Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 4ta bisha sideedaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Hadimadii Gumeysiga, Geesi Gumeysdiid, oo ciwaan hoosaadkiisa uu yahay. Waxaa qoray Cabduqaadir Aroma. Cabduqaadir Aroma waxaan soo gudbinaynaa buuggiisii afaraad oo isku xiga, insha Allahu tacaala. Buuggan Ilaah noo fududeeya. Waxaa kaliya noo harsan hal buug oo keliya oo la dhaho Tiirka Colaadda. Sidaan hore idinkaga codsanay, waa taxane shantiisa buug ee aan heli karay amaba uu qoray. Intaan ogahay shantan buug inoo qoraan umaleynaa, wax ka badan haddii uu qoray waa inoo sheegi kartiin, laakiin suuqa iyo madbacdaha kulli dhammaan iyo meel walba internetka shantan buug keliya ayaan ku arkay. Marka waxaan ku dhiiran karaa inuu shantan buug uu qoray. Marka intaas laga soo tago, Cabdiqaadir Aroma waxa uu qoray shanta buug ee aan hadda gacanta ku hayo: Sababihii Burburka Soomaaliya, Taangiga Tigreega oo hore labadaas aan soo gudbinay, buuggii ugu dambeeyana Sooyaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Buuggan waxaa la yihahdaa Hadimadii Gumeysiga. Buuggan oo taariikh fara badan ay ka buuxaan dagaaladii Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo xogo fara badan oo aan halkan aan ka xusi karin ay ka buuxaan. Waxaan idin leeyahay ka bogasho wacan, kusoo dhawaada. Saan hore idinkugu sheegay, taariikhda maanta waa 4ta bisha sideedaad 2025. Goobtu waa Muqdisho. Codka waxaa diyaariyay anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur. Waxaan idinka codsanayaa inaad codka ama buugga meel fiican aad noo gaadhsiisaan si ay dhiirigelin noogu noqoto. Marka waxaa idin leeyahay sii share gareeya, insha Allahu tacaala. Inta aanan intaas ka horeysa buugga aanan gelina, hal mar iigu duceeya qoraaga buugga oo geeriyooday. Ilaah u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaah ka waraabiyo. Kusoo dhawaada buugga marka.
Hadimadii Gumaysiga. Geesi Gumaysi Diid. Cabduqaadir Aroma. Faraska iyo dameerku waxay isku yihiin gamaan, waxayse isdheer yihiin orodka, quruxda, qiimaha iyo qaayaha. Buugaagtu magaca ayay wadaagaan, waxayse isdheer yihiin murtida iyo macluumaadka ay xambaarsan yihiin. Qorayaashu magaca ayay wadaagaan, waxayse isdheer yihiin xog ogaalnimada iyo xaqiiqda ay soo bandhigaan. Qarni iyo dheeraad wixii Soomaaliya ka dhacay, taariikhdii dalku soo dhex jibaaxay, sidii gumaysigu u kala qoqobay, maamuladii dalka soo maray, 196090 ee horseeday qaranjabka, musiibooyinka laga dhaxlay dagaalada sokeeye, mashaqadii xasuuqii huwantii UNOSOM, arrimahaas oo faahfaahsan buuggan ayaa si hufan loogu soo bandhigay. Qoraaga buuggani wuxuu qabtay oo isu xilqaamay howl baaxad weyn oo keyd u noqon karta jiilka dambe. Waxaan la yaabay oo dareenkayga soo jiitay xusuusta xaddaafka ah ee Eebbe ku manaystay qoraaga, taasoo u suurtagelisay inuu qoraal ku soo koobo 120 sano wixii dalka ka dhacay oo faahfaahsan. Dhacdooyinka taariikheed oo aan la diiwaangelin iyo ku tirikuteen waa dib u dhacii hore noo dishee, waa in laga gudbaa. Horaa loo yidhi, war magaalo warqad buu ku yaal amase wixii qoran baa qaaruumo haree, muxuu hadal qiime leeyahay. Danjire Dar Axmed Darmaan. Tusmada. Daafurka xarfaha la gaabiyey. Hordhaca tifaftiraha. Ararta qoraaga. Afeef. Wargelin. Mahadcelin. Gumaystayaashii dalka qaybsaday. Aas-aaskii British Somaliland. Aas-aaskii French Somaliland. Aas-aaskii Italian Somaliland. Dilkii kooxdii Antonio Echi. Kaalintii Itoobiya. Soomaaliya dagaalkii labaad. Shirkii xulufadii adkaatay. Aas-aaskii Siil. Banaanbixii Dhagaxtuur. Maxmiyadihii Talyaaniga. Banaanbixii Ha Noolaato. Godobtii gumaysiga. Soomaalida Kurdishka. Horcintii gobollada maqan. Xiriirkii Ruushka dagaalkii 7-7. Guuldarradii dagaalkii 7-7. Infdumintii dhaqaalaha. Saddex eberka urur qabiil. Murugmaarugtii mucaaradka. Dastuurkii dalka hooyo. Tacab Shiidle. Xerta Xabashida. Ilowshii iyo dhawaama umulbaa. Kaadirka Itoobiya sababtee loo takooray. Gurmadkii adduunweynaha. Dagaalkii Unasomsna. Suugaantii dagaaladii UNOSOM. Mafcaydiid kumuu ahaa? Yaa dilay Mafcaydiid? Waalidii beesha. Isbaaradii beesha. Halgankii USP oo kooban. Wejigii laba aad, halgankii koofiyadhuub. Wejiga saddex aad, USCida cusub. Xarig jiidkii Xamar. Guul mise guuldarro? Aafadda Axadley. Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf. Buug Kaashi Bibliographic Reference. Lifaaq. Fi. Daafurka xarfaha la gaabiyey. Afis. Amministrazione Fiduciario Italo Somalo. Bma. Maamulka militariga Ingiriiska. Inf.
Sanduuqa Lacagta Adduunka. IGI. Kooxda Xasaradaha Caalamiga ah. IGAD. Urur Goboleedka Horumarinta. IR. Dib u eegista sirdoonka fulinta. UNOSOM. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. UNITAF. Ciidamada Howlgalka ee UNITAD. JAHM. Jimciyadda Qaramada Midoobay. OW. Ururka Midowga Afrika, Midowga Afrika. MOD. Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante. Msbare. Maxamed Siyaad Barre. Mfcaydiid. Maxamed Faarax Caydiid. Nicigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal. Siil. Siil. Somali Youth League. Somali National Congress. Somali National Congress. United Somali Congress. Hes. Hes. Sona. Sona. ZF. ZF. Sinf. Sinf. Silim. Silim. Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. USLF. Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Iski. Golaha Sare Kacaanka. RU. Ra'iisul Wasaare. Dikmi. Dowladda ku meel gaarka ah. Tini. Golaha Dhaqanka Qaranka. Tini. Dowlad qaran oo ku meel gaadh ah. Tifkm. Dowladda Kangiya. V. Hadimadii gumaysiga. Hordhaca tifaftiraha. Fakhtigil aan bilaabayay tifaftiridda buuggan Hadimadii Gumaysiga waxay ku beegnayd xilli lasoo gebagabeeyey shirweynihii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaalida uga socday dalka Kenya. Wakhtigaas waxaa la dhisay baarlamaan, dowlad, madaxweyne si xal kama dambays ah loogu helo mushkiladii shacabka Soomaaliyeed ka dhex oognayd sannadaha badan. Dowladdii Soomaalida ee lagu dhisay Kenya waxay ka maagtay inay caasimadda dalka ee Xamar usoo guurto iyagoon helin ciidamo laxaad leh oo sida beer la geed qaadayo. Marka hore waxay u arkeen cadowga qaranka hubka ka dhiga maleeshiyada gaamurtay oo laga dhigo wax la laayo, wax la xiro iyo wax haruurlaha lagu daro. Madaxweynaha cusub Mudane Cabdilaahi Yuusuf waa lagu kari waayey inuu Xamar tago isagoo caddaysimo ah, wuxuuna goob kasta ka sheegay inuu u baahan yahay ciidamo gaaraya ilaa 2,000,000 xabshi ah oo goonyaha ka socda sidii canug dhashay oo la gardaadinayo ilaa uu ku fadhiisto kursiga madaxtooyada. Mushkiladan keenista ciidamo Xabashi ah dalka gudihiisa waxay keentay khilaaf baan oo ka dhex aloosmay Soomaali meel ay joogtaba. Su'aashan lagu mergeday waxay ku lug leedahay sida Soomaalidu ugu nuglaatay hadimooyinka gumaysiga oo ah mowduuca buuggani ka hadlayo. Ayaan daaro waxaa la arkay Soomaalidii midowday 1960-kii oo maanta iyagoo koox koox ah ku kala oodan dhowr xero oo kala ah kooxda Talyaaniga, kooxda Carabta iyo koox aad u indho adag oo isla soo mutuxda waxaan nahay xerta Xabashida. Waxaad halkaas laga garan karaa in Soomaalida lagu degay qorshihii hadimada gumaysiga ee ku dhisnaa qaybi oo xukun. Kaba sii darana haddana ay kusii dhaceen dabinkiisii kala qaybinta gudahooda, kuwaasoo dhammaantood ah arrimo aan la fiirsan karin oo lugooyo mooyee aan wax dan ahi Soomaalida ugu jirin. Waxaa burburay dhismihii qaranka, waxaa loo bedelay maamul goboleedyo hab beeleed ku dhisan, waxaa la waayey oo meesha ka baxay is-aaminkii bulshada, waxaa adkaatay sidii mar dambe wax la isugu darsan lahaa. Maxaa yeelay waxaa Soomaalidii berinsatay faragelin shisheeye oo joogto ah oo dhinac walba kasoo darbadaysay ilaa la gaarsiiyey in ay dib ugu noqdaan qabiil qabiil ku duulkii iyo kala qoqobnaantii ay waaye hore ka ilbaxeen ama ay kasoo gudbeen. Si kastaba ha ahaatee, dad fara ku tiris ah ayaa ka damqaday dhibatooyinka Soomaalida haysta waxa ay yihiin iyo meesha asal ahaan ciriqoodu kasoo unkamay. Waxaa loo baahday jawaabo xal u noqda maaraynta mushkiladda iyo caddaynta looga baahan yahay in lagu aqoonsado cadowga Soomaalida iyo doorka uu ku leeyahay burburka midnimada ummadda. Shakhsiyaadkaas iskood isugu xilqaamay dabaqabashada Soomaalida sii kala tegaysa waxaa ka mid ah qoraaga buuggan Hadimada Gumaysiga oo baaris qotodheer kadib soo hordhaca tifaftiraha. V. Bandhigay qiyaamooyinka gumaysigu bilowgii horeba kusoo galay dalka, sida uu markii dambe u lugo fidsaday iyo sida uu ilaa maanta ugu hayo jilaafooyinka bareerka ah. Markaan hoos ugu daadago macluumaadka buugga iyo kashifaada qoraagu ku sameeyey dhagarta gumaysigu ka galay ummadda Soomaaliyeed. Ingiriisku markuu gobollada waqooyi soo gelayay wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay in cutubyadiisa ciidan ee Cadan fadhiyey uu hilib ay cunaan u doonayo iyo inuu islamarkaas kala celinayo laba beelood oo Soomaaliyeed oo nawaaxiga Saylac ku dagaalamayay.
Ingiriisku wuxuu ku doodaa inuu warqad qoraal oo arrintaas ku saabsan u gudbiyey maamulkii dowladdii Turkiga ee Cusmaaniyiinta, isagoo weydiistay oggolaansho uu dalka Soomaaliya ku galo, kadibna markuu wax jawaab ah ka waayey Turkiga, uu isagu iskii ku soo doctuuray. Warqadaas ilaa hadda cid aragtay ma jirto, balse waxaa xaqiiqo ah in ujeeddada Ingiriiska ee la hubaa ay ahayd inuu doonayay in aysan dowlad xoog badani soo degin geyiga Soomaaliya si aysan khatar u gelin maraakiibtiisa isaga gooshta Cadan ilaa Hindiya. Sidaas awgeed ayaa Ingiriiska mar walba damaciisu ahaa inuu Soomaaliya gacanta ku dhigo. Ayaandarrada kale ee buuggu sida weyn uga hadlay ayaa ah dayaca dowladda Masar u geysatay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taasoo ahayd kadib markii mas-uuliyiintii iyo ciidamadii Masar ka joogay gobollada waqooyi ay mar qura isaga baxeen dalka iyagoon cidna wargelin, cidna ku wareejin maamulkii geyigaas ee ay iyagu wakiilka uga ahaayeen Cusmaaniyiinta. Waxaa qoraalka buugga laga fahmi karaa sida dhacdadaasi ay xukuumadda Xabashida ugu suurtagelisay in dhul Soomaalidu lahayd oo Harar ka mid tahay ay si sahlan ula wareegto. Markaas kadib waxaa bilowday loolan ay dowladaha Talyaaniga iyo Faransiisku la galeen Ingiriiska si ay ula qaybsadaan ganacsiga, khayraadka dabiiciga ah iyo gacan ku haynta goobaha istaraatiijiga ah Soomaaliya ee ku teedsan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxaa boobka deegaanka Soomaalida ka qayb galay Xabshida oo iyana ka faa'iidaysatay baylihinta Masaaridu u geysatay geyiga Soomaaliya iyo weliba beerlaxawsigii dhinaca diinta Masiixiga ah oo ay saami mug weyn leh ku heshay. Buuggaani wuxuu soo bandhigayaa dagaalkii labaad kadib in Soomaalida iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba markii ay xamili waayeen culayska iyo kadeedkii gumaysiga ay mar keliya ooda soo jabsadeen. Dabadeed meel kastoo udub aqal Soomaaliyeed ka mudan yahay waxaa ka bilowday halgankii gobonimadoonka, kaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay dhalanrogii ku dhacay siyaasadda caalamka oo weji cusub yeelatay, islamarkaasna u gacan gashay quwadihii ku adkaaday dagaalka labaad, kuwaas oo dani iyo tuhun xoog lihii kala galay markii miiska lasoo saaray waxaa laga yeelayo aayaha hadimadii gumaysiga. Waddamadii laga qabsaday huwantii Axis, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku markii ay arrinta Soomaaliya ku mergedeen waxay isla garteen dibna ugu riixeen Qaramada Midoobay oo laftirkeeda wakhtigaas uun la aas-aasay. Waxaa la yidhi aayaddii alif ka wareerta Albaqra kama toosto. Doodii Qaramada Midoobay ka yeelatay aayaha Soomaaliya waxay ahayd mid la fududaystay, waxaana iyadoon dheg loo dhigin rabitaankii shacabka lagu khasbay go'aankii soo baxay taariikhdu markay ahayd 21111949 in Talyaanigu muddo 10 sano ah wasaayad ahaan u xukumo gobollada koonfurta Soomaaliya. Kaba sii darane, dastuurkii wasaayadda Soomaaliya lagu dhaqayay waxaa lagu sameeyey Qaramada Midoobay, waxaa lagu ansixiyey ama lagu tasdiiqay dalka Switzerland, Geneva. Garan mayo waxa lagala doonay, iyadoon haba yaraatee aan Soomaalida waxba lagala socodsiin. Guntii iyo gebagabadii, buuggu wuxuu tilmaamayaa islamarkaana isbarbardhigayaa qowmiyadaha Kurdishka Soomaalida iyo sida mid kastaba shan ilaa lix qaybood loogu kala googooyey. Wuxuuse qoraaga buuggu sabab u waayey waxaa saldhig looga dhigay kala qaybinta Soomaalida ee shisheeyuhu u cuskaday oo loo dekaneeyey. Tifaftire Khadar Xasan Shariif. Leh saddex waa laga tagaa. Talaan oday lahayn. Tigaadaan caws lahayn. Tubaan ceel lahayn. Saddex waa laga tagaa. Taliya jiitaa. Tixdaa wadaad. Turqato naageed. Cararta qoraaga. Cararta qoraaga. Cararta qoraaga. Waa kaas. Halku dhega qoraaga. Ila sud keliyaha ayaa nusqaan oo dhan ka nastahan, subxaanallah, inta kale lama dhammaystirin, waana arrin waafaqsan abuurista Eebe. Animca weliba nusqaanteeda leh, noolihii meel ku fiican dabcan meel kale ayuu ku xun yahay. Waxaa la sheegay shimbirka daawusku inuu ugu qurxoon yahay xayawaanka Alle koonkan ku abuuray, haddana daawusku wuxuu leeyahay nabar boog qurmoon ah oo aan weligii bogsoon. Waxaa sidaas loo yeelay inuusan iscajabin oo isla weynaan. Soomaalidu waa dad isku isir ah, isku diin ah, isku luqad ah, isku midab ah, isku deegaan ah, oo aan dalkooda buur iyo badtoona aysan kala qoqobin, haddana sida boogta daawuska oo kale waxaa lagu mashaqeeyey tafaraaruq, qabyaalad, cuskan. Beelo kasta waxay leedahay hogaamiye dhaqameed u taagan madaxweyne, ruqaal u taagan wasiiro, waranle u taagan militari ium. Beel kasta waxay ku mashquulsan tahay difaaca daaqa iyo biyaha deegaankeeda, mana jirto himilo midaysan oo ku wajahan difaaca dalka iyo danta guud. Nin Ingiriis ah oo la oran jiray Ralph Brockman oo qoray buugga British Somaliland ayaa sanadkii 1912kii isagoo safar ku marayay gobolka Nift wuxuu arkay koox Soomaali ah oo wadata awr safar ah, kuwaasoo nin kasta awrkiisa hoggaanka u hayo. Habdhaqankaas iskaashi la'aanta ah ayuu aad ula yaabay, dabadeed kaaliyihiisii oo ahaa Kenyaati ayuu weydiiyey, "Waa maxay dadkani?" Kaaliyihii Kenyaatiga ahaa ayaa ku jawaabay, "Waa Soomaali oo nin kastaaba gaarkiisa ayuu suldaan u yahay." Brockman wuxuu baaris ku sameeyey dhaqanka Soomaalida, kadibna qoraalkiisa wuxuu ku qeexay bulshada Soomaalida nin kasta waa suldaan madax bannaan, "Somalis are independent in nature and each man is his own sultan." Bulshada Soomaalida oo tafaraaruq qabyaaladeed la degtay gumaysigii ka hor, weligeed ma yeelan maamul dhexe oo midaysan, taasina waxay u horseeday in gumaysigu heshiis dhagareed la galo labaatameeye kaaba qabiil. Mana jirin hoggaan hadaf midaysan leh oo awood u lahaa inuu ka fekero aayaha ummadda iyo masiirka mustaqbalka fog. Masalan, heshiiskii dhex maray Talyaaniga Itoobiya ee loo yiqiin Uccelli Treaty waxaa kala saxiixday wakiilkii Talyaaniga hadimadii gumaysiga Iyo Menelik oo ahaa boqorka guud ee Itoobiya. Taas beddelkeeda Talyaanigu wuxuu heshiis kala duwan la kala saxiixday Boqor Ismaan Maxmuud iyo Suldaan Yuusuf Keenadiid oo isku jufo ah haddana kala madax bannaan. Ee iscunee waraabe iskama celiso. Soomaalida oo qabiilba kan kale cadow u arko waxay fursad dahabi ah u noqotay gumaysiga. Dabadeed waxaa la hirgeliyey siyaasaddii gumaysiga ee nuxurkeedu ahaa qaybi oo xukun. Markii taas lagu guulaystay, Soomaalida waxaa loo kala qaybiyey shan waaxood oo aan dabka kala qaadan iyo jasiiradda Soqodara oo Yeman loo hibeeyey. Sabanka salowga qabiilka iyo sulufka colaadda waxaa soo ifbaxay isbeddelo tiro badan. Masalan, qaran waxaa lagu beddelay qabiil, caqiido diimeed waxaa lagu beddelay caadifad qabiil. Safar gobollo aad iyo lawaa socodka gaadiidka, samaan iyo iskaashi waa laga salguuray, kala qax iyo qalalaase horseeday qaranjab ayaa geeska gees dalka ku baahay. Ku dhaqanka afkaarta qabyaaladdu waxay noqotay saldhigga nolosha bulshada. Qof kastoo la weydiiyey sababta uu qabyaaladda uga doortay qarankii, wuxuu ku jawaabay: sumadii awoowe iyo sinji waa ma guuraan. Weedhan ayaa macne ahaan u dhadhamaysa in qof kasta si xoog leh u difaacayo hayb qabiil oo aan adduun iyo aakhiro toona waxtar muuqda u lahayn. Qof kastoo Soomaaliyeed hir qabiil oo xoog badan ayaa la heehaabaya una sii jiidaya hogta dheer iyo moolka fog ee badweynta. Hirbaaska qabiilka oo noqday furuq saameeyey Soomaali oo dhan, kaasi oo ah mid si looga dabaasho ay adag tahay, maxaa yeelay muuqaalka xaaladda hadda taagan ayaa u eg sawir murugo leh oo sheegaya in Soomaali oo dhan ay ku xukuman tahay halaag qabiil. Qof kastoo leh damiir nadiif ah iyo dareen wadaniyadeed ee ku dadaala inuu dibadda uga baxo dhiiqada qabyaalada, waxaa hortaagan ayaan darro weyn, sababtoo ah bulshada iyo maamulka dawliga ahiba kuma qiimeeyaan qofka aqoontiisa iyo fikradiisa suuban ee waxay ku xukumaan eedda iyo dekanada qabiilkiisa loo haysto. Nin ladnaa oo ganacsi fiican ku haysta Soomaaliya ayaan ku arkay Yurub isagoo qaxooti ah. Waxaan weydiiyey sababta barwaaqadii Soomaaliya uu uga doortay silica qaxootiga. Wuxuu yidhi: weligay habeena kuma fikirin inaan Soomaaliya ka cararo, balse gacanku dhiig leh aan hayb qabiil isku nahay ayaa nin weyn oo ganacsade ah dilay. Beeshii ninka laga dilay waxay goosteen inay ganacsadihii laga dilay iigu aaraan. Sidaas ayaa igu kaliftay inaan nafta lasoo baxsado. Urugoodayay, ma anaaniyad qabiil baa ajashii horteed lagu uumayaa? Soomaali aqli gaabanaa ma iyadoo islaam ah bay iswada dooxday? Allow aafada qabyaalada naga samata bixi. Nin baa nin kala dilay, dabadeed gacanku dhiiglihii ayaa la weydiiyey sababta. Wuxuu ku jawaabay: wadkiisoo galay iyo warankayga ayaa kulmay. Soomaaliya dhan kasta waa ka dhimatay, Allaha u naxariisto. Xataa baddii sun baa lagu aasay, berrigiina waa la nabaadguuriyey, dhadigii xoolaha waa la dhoofiyey, dhirtiina waa la gumaaday oo dhuxul baa laga dhigay. Tafaraaruqa qabyaalada ararta qoraaga. Ka sokow Soomaaliya wedkeeda oo galay iyo laba halisood oo kala daran ayaa isu biirsaday. Hal I E A A E X. Maamul xumo wax milgaheeda lagu mateli karo aysan jirin, waxaase saldhig u ah aqoon darro iyo qabyaalad qaawan. Laga soo bilaabo maamulkii daaqiliga ahaa Afis 1956kii ilaa dowladdii musuqmaasuqa 1969kii, waxaa dalka ka jiray dimuqraadiyad fowda ku salaysan iyo qaraabokiil nin tooxsi cuskan. Jenaraal Maxamed Abshir wuxuu xilka taliska booliiska la wareegay 1958kii ilaa 1968kii oo xilka laga qaaday. Madaxda ciidanka booliiska wuxuu ka dhigay 80 rag majeerteen soocan ah. Wargeyskii Alyoom cadadkii 20 aad ee soo baxay 07091967kii maqaal uu ka qoray qabyaalada gaamurtay ee ku dhex milantay ciidanka booliiska wuxuu falladiisa kusoo afjaray: Jenaraal Maxamed Abshir iyo taliska booliiska haddii laysku dhufto xaasilku waa majeerteen hub iyo darajo laga simay, balse la huwiyey shaatiga booliiska qaranka. Marka la qiimeeyo xasuuqii kala aarsiga qabiil cuskana ee ciidanka boolisku 1964kii ka sameeyey bariga Hiiraan Galgaduud, wuxuu ahaa mid kun jeer ka xun ficilada mooryaanta maanta. Qayb bulshada ka mid ah ayaa mooryaanta ka jecel una arka kuwa ka naxariis roon booliskii Maxamed Abshir taliyaha ka ahaa. Arag cutubka hal sideed aad. Kadar oo dibidhal. Kadeedkii kacaankii lugooyo wax metel ahaan la lugooyo barbardhigi karo ilaa hadda lama hayo. Waxaa laysku waafaqsan yahay qofkii ku dila inuu cadowga yahay, qofkii ku badbaadiyana inuu saaxiibka yahay. Sida la ogsoon yahay, markii diyaaradaha xasduqeeyeen shacabka waqooyi galbeed waxay nafta ula carareen Itoobiya, taasina waxay ku kaliftay inay dowladdii Soomaaliya cadow u arkaan, tan Itoobiyana u aqoonsadaan jil magangeliyey. Qayb bulshada ka mid ah ayaa askarta Amxaarada ka jecel koofiyad Rastiims bare. 07051956kii ilaa 26011991kii maamuladii Soomaaliya majaraha u hayay waxay geysteen gaboodfal baaxad weyn. Joofalkii iyo jarrimooyinkii dhacay waxay bulshada ku beereen niyad xumo dhuuxa damqisay, taasoo ku biyo shubatay magaca dowlad Soomaaliyeed inay u aqoonsadaan dugaag iyo diirato halis ah. Hogaamiyeyaal aan hiraale qaran iyo hayabad hogaamintoona lahayn ayaa halka Soomaalidu maanta taaldhigay. Gumaysigii Ingiriisku Suudaan oo ah dalka ugu ballaran qaaradda Afrika wuxuu ku mideeyey saddex qowmiyadood oo kala sinji ah: Carab Simaatig ah, Afrikan Himaatiga iyo Afrikan Negroid ah, diin ahaana u qaybsan Muslim, Kirishtaan iyo cawaanta koonfurta. Shucuubtaas oo aan ka midaysnayn diin iyo deegaan, af iyo dhaqan, midab iyo muuqaal, ab iyo isir ayaa xoog laysugu tolay oo khasab lagu mideeyey.
Taas beddelkeeda Soomaalida oo ah qowmiyad dhan kasta ka midaysan ayaan darro gumaysiga Ingiriisku 9 jeer oo taariikhda baalmadow uga qoran ayuu dhulweynaha Soomaalida mar iibiyey, marna dilaalay, marna dano kale ku beddeshay. Arag cutubka afaraad. Si loo mideeyo shantii waaxood xoog iyo xoolo wixii hanti Soomaalidu lahayd waxa laysugu hey hadimadii gumaysiga geeyey xoraynta gobolladii ku jiray gacanta gumaysiga. Horumarintii dalka waa layska iloobay, askar tiro badan ayaa la qoray iyo hub xad dhaaf ah oo hanaq gooyo. Soomaalida dhexdeedan yaa isku gumaaday, askartii loo carbiyey lagu inay cadowga tumaatiyaan. Markii maalmi dhexe la waayey, nin kasta inta shaatigii qaranka iska bixiyey ayuu dagaalada sokeeye beeshiisa la saftay. 1991kii maamulkii Msbarre markii la riday, waxaa guud ahaan geeska gees dalka ku baahay burbur baaxad weyn kaasoo gun iyo baartaabtay. Saddex khatar ah oo xarafka ka bilowda ayaa qarankii rogay, waxay kala yihiin qaad cagaaran, qori rasaas leh iyo qabyaalad anaaniyad leh. Sabanka cusub Soomaalida waxaa aasibay dhaqan doorsoon qayb kasta ku baahay. Hidda dhaqankii soo jireenka ahaa intiisa badan dibadda ayaa loo tuuray. Reer miyigu markay ceelka isugu yimaadaan intooda badani way qayilayaan oo subagii iyo caanihii ay soo safriyeen waxay ku iibstaan qayb jaad ah. Kaba sii darane agabkii miyiga looga dhaqmi jiray waa laga ilbaxay oo dhiishii waxaa lagu beddelay caag, dhambashiina waxaa lagu beddelay bac. Burburkaas baaxadda weyn iyo dhaqan doorsoonkaasi oo ah arrin amakaag iyo ashqaraar leh awgeed, waxaan isku mashquuliyey inaan wax uun ka fahmo wixii sababay qaranjabka iyo qallaasaha. Daraasad dheer iyo raadraac taariikheed oo sanooyin qaatay kadib waxaan isku dubariday qoraallo ku saabsan halka sartu ka quruntay ee eriqa belaayada aloosani ka soo jeedo. Haddaba buuggaani wuxuu ku nooc yahay oo ku mataansan yahay buugaagta kale ah Sababihii Burburka Soomaaliya, Tiirka Colaadda iyo Sooyaalka Soomaaliya oo dhammaantood ka hadlaya wixii sababay qaranjabka iyo qalalaasaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku habsaday. Qoraalka buuggan markii hore wuxuu ahaa hal cutub, kaalintii shisheeyuhu ka qaatay qaranjabka Soomaaliya, cutubkaas oo aan ugu talogalay inaan ku kordhiyo buugga Sababihii Burburka Soomaaliya. Waxaase la yidhi wadiiqo yar waddo weyn bay ku geysaa. Markii qoraalkii cutub ka batay ayay ila noqotay inaan buug gaar ah ka dhigo. Buuggaani wuxuu ka kooban yahay saddex qayb oo kala ah: 1, soo gelidii gumaysiga ilaa xorriyad qaadashadii 60kii; 2, maamuladii dalka ka jiray 1960 90 iyo 3, murugmaarugtii xerta Xabashida ee biyadhaceedu noqday maamul laan iyo fowdo. Taariikhdaas qarni iyo dheeraadka ah waxay ka soo bilaabataa 1407 1884 oo ku beegan maalintii Fm. Hunter wakiilkii Ingiriiska iyo cuqaasha beelaha waqooyi ay heshiis dhagareedka kala saxiixdeen ilaa lasoo gaaro 10102004 oo ku beegan maalintii dagaal ooge Korneyl Cabdulaahi Yuusuf loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Ayaan si guud mar ah wixii dalka ka dhacay buuggan ugu soo bandhigay, balse waxaa xusid mudan in murtida iyo nuxurka qoraalku ku saabsan yahay wejiga madow ee la xiriira dhagartii gumaysiga, sidii qowmiyadda Soomaalida loo kala qoqobay, xorayntii gobollada maqan, ararta qoraaga, shirqooladii shisheeyuhu ku dumiyeen dowladdii Soomaaliya, duulaankii huwantii UNOSOM iyo waxaa loogu yeero shirarka dib u heshiisiinta ururada Soomaalida, kuwaasoo markasta jalaafo iyo dhabar wareen kala kulma danaha isdiidan ee Itoobiya iyo Masar ama Maraykanka iyo Talyaaniga. Qarnigii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay soo martay laba maamul oo min 2 1 sano socday, kacaankii Daraawiishta, kacaankii Lugooyo, iyo laba maamul oo min 10 sano socday, maamulkii Afis, maamulkii musuqmaasuqa. Mar haddii dagaalada sokeeye iyo maamul la'aantu ay 10 sano dhaafeen, sansaanka muuqda iyo saadaashu waxay u eg tahay in silica iyo dhibaatada lagu jiri doono 2 1 sano oo la mid ah labadii kacaan ee la eeday. Walow ay waajib tahay inaan marnaba laga quusan naxariista Alle, haddana waa in loo diyaargaroobaa wakhti adag. Afeef. Hanaanka buug qorista waxaa saldhig u ah laba hab oo kala ah dhalanteed iyo dhab, fiction facts. Hab qorista khiyaaliga qoraagu sida uu doono ayuu wax u qori karaa oo wuxuu samayn karaa humaag sawir ka soo maaxatay maskaxdiisa. Laakiin qoraalka runta iyo xaqiiqda ka hadlayaa wuxuu u baahan yahay in lagu saleeyo itus oo itaabsii iyo tixraaca meesha laga soo miinguuriyey. Dhacdooyinka dhabta ah ee qoraalada taariikhda lagu soo bandhigo waxaa looga baahan yahay raadraaca taariikheed, tixraac qoraal, soo xigasho qof goobjoog ahaa ama suugaan laga tiriyey arrinta laga hadlayo. Haddaba akhristuhu wuxuu buuggan ku arki doonaa gabayo iyo shiribyo aan uga maarmi waayey daliil iyo raadraac taariikheed si aan usoo bandhigo qoraal run iyo xaqiiq ku dhisan, kuna taagan tiirar adag oo si taxadar leh loo hubiyey. Haddaba waxaa la odhan karaa murtida buuggaani xambaarsan yahay waxay ka kooban tahay taariikh iyo suugaan laysku dheehay. Teeda kale buuggaani footnote ma leh, balse murtida iyo macluumaadka buuggan ku qoran ilaha laga soo xigtay ama qoraalada laga raadraacay cirifka dambe ayay ku taxan yihiin. Walow dhacdooyinka halkan ku xusan intooda badan aan goobjoog ka ahaa. Akhriste waxaad kaloo ku arki doontaa magacyo qabiil taasoo looga maarmi waayey wixii dhacay darteed in magacooda la xuso. Fadlan garwaaqso, qoysas isku hayb ah ayaa qabiil ah, qabaa'il midoobay ayaa qaran yagleela, kadibna quwad iyo horumar ku tallaabsada. Waxaa habboon in la fahmo farqiga u dhexeeya magac qabiil iyo qabyaalad anaaniyad leh, islamarkaana qabiilka waa in lagu xakameeyaa xuduudkii Alle qeexay oo ah in laysku aqoonsado. Sidaas awgeed magac qabiil in taariikh dhacday darteed loo xuso, kolay anigu wax dhibaato ah uma arko, waxaase reeban in aflagaado loo nisbeeyo haybta guud ee beel heblaayo.
Walow aan filayo in qoraalkani saxan yahay 90, haddana waxaan ka cudur daaranayaa gefafka higaada iyo khaladaadka xagga madbacadda. Hif. Hadimadii gumaysiga. Wargelin. Laad, qaybta asalka dadka waxaan ku xusay wadaado malaha la jidbaysan buugga Sooyaalka Soomaaliya iyo buugga Tiirka Colaadda, mid kasta cutubka jeclaanta Nebi Moxamed nk inay Soomaalida ugu abtiriyeen Carab ashraaf ah, oo waa been ahaanba, Soomaalidu sinjiga Carabta waxba lama wadaagto. Marin habaabintaas abuur aan bayd run ka ahayn, sababtoo ah isir ahaan, muuqaal ahaan iyo dhaqan weligay waan ka horjeeday, waxaana si dhab ah u aaminsanahay in Soomaalidu isir ahaan tahay sinjiga Ximaatika oo bahwadaag la ah Kushaatikada Bari, oo ay la dhasheen qowmiyadaha ku nool waddamada Itoobiya, Eritrea, Suudaan, ayna dhiig iyo dhaqanba la wadaagaan ummadaha degan Bariga Afrika. Laga soo bilaabo soo gelidii gumaysiga ilaa sebenka qaranjabka, Carabtu godob baaxad weyn ayay Soomaalida ka gashay. Sidaas awgeed shakhsi ahaan waxaan aad u necbahay in Soomaalida loogu abtiriyo sinjiga Carabta. Haddaba si aan ku muujiyo in isirkaygu ka soo jeedo sinjiga Ximaatig, Himatic Reece, oo diinta mooye haba yaraatee aanan Carabta wax dhalasho ah la wadaagin, 1980kii magaca Oromo ayaa naanays ahaan ula baxay. Waxbaase hadda iska kay beddelay oo waayaha adduunku soo kordhiyeen. Ayaan darro intaan Carab ka cararayay waxaan u galay cadow ka halis badan. Laga soo bilaabo 1991kii dalkeena waxaa ku soo batay saraakiil Itoobiyaan ah oo loo xilsaaray inay dilaan ama afduubaan indheer garatada Soomaalida. Saraakiishaas laga soo howlgeliyey Addis Ababa ee lagu firdhiyey geeska gees guud ahaan geyiga Soomaaliya waxay ku andacoodaan inay yihiin Oromo masaakiin ah oo ka soo cararay cadaadiska dowladda Itoobiya. Haddaba damiirkaygu wuxuu diiday inaan isku magac noqono cadowga maanta Soomaalida leynaya, dibindaabyada nacabka ee dulucdeedu tahay dabargoynta Soomaalida. Markaan qiimeeyo qaadashadii magacaas waan ka qoomamaynayaa. Sidaas darteed hadda wixii ka dambeeya naanaystaydii ahayd Oromo waxaan u beddelay Aroma oo ah erey Laatiin u taagan uduga wacan. Mahad celin. Waxaa mahad iyo abaal leh Allihii igu hanuuniyey bilowga iyo dhammaystirka buuggan. Waxaa ku dayasho mudan dariiqa Nebi Moxamed nk. Waxaan mahad celin ballaaran u hibaynayaa guud ahaan asxaabtii iga kaalmaysay hawshaan adag ee baaxadda weyn leh, kuwaasoo aan magacyadooda halkan lagu soo koobi karin, waxaase xusid gaar ah mudan suugaanayda kale ah Abshir Bacadle, Xersi Dhuux, Dhunkaale Faarax iyo Maxamed Warsame Tabantaabo oo gacan weyn ka geystay ururinta iyo iskudubaridka suugaanta tirada badan ee buuggan ku qoran. Hey. Ararta qoraaga. Marka xiga waxaan si niyad sami ah ugu mahadcelinayaa Cabdulaahi Macalim Axmed Fiyoore iyo Cabdulqaadir Cabdi Guutaale oo si weyn ugu hawshooday laaxintirka iyo saxitaanka higaada qoraalka. Qoraalka buugga oo dhammaystiran ayaa kombuutarku iska tirtiray, deleted, dabadeed fajac naxdin leh iyo falkaagii ku noqo ayaan la kulmay. Iyadoo xaaladdu jiq igu tahay ayaa Injineer Cabdiladiif Sheekh Cabdulaahi dib uga soo saaray kombuutarka qoraalkii lumay, recovery. Sidaas awgeed waxaan mahadcelin ballaaran iyo weliba duco kal iyo laab ah u tabinayaa Injineer Cabdiladiif Sheekh Cabdulaahi. Waqe Cabdulqaadir Cusmaan Maxamuud. Maahmaah cusub. Allow anagoon doorsoominna dil. Dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddii midigtu keli taagan tahay taar ma goyso. Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka. Wadajir baa wanaag leh, wadajir waa wedka cadowga. Qabqab dhaafay baa qaran ku jabaa. Qabyaalad laguma gaaro qarannimo. Hal. Tafaraaruq iyo kala tag waa tacaddi. Qaran jabay iyo qalalaasaa qaxooti ka dhashaa. Ummaddan tashan waa loo taliyaa. Dagaal waa damaca doqonta. Isbaaro waa edeg Ibiliis. Naag xumi naarka daran. Indhallo ku yaal ma arkaan adinkooda. Yaabka yaabkiis waa yooyootan yaxaas. Carab yaxaas iyo caano baqal calmo waa indilaan. Cunto ama ciid ku qubatay ama calool damaaci gashay. Bad iyo beel xun waxay liqaan bannaanka lagu sugaa. Tujaarul xarbi iyo tuugo ha kuu taliyeen waa tacaddi. Tujaar tabargalay miskiin uma turo. Hal. Gumaystayaashii dalka qaybsaday. Kaacaankii warshadaha ee qarnigii hal sideed aad ka hana qaaday Yurubta Galbeed wuxuu dhaliyey in la baadigoobo waddamo loo iibgeeyo badeecadaha warshaduhu soo saaraan, islamarkaana laga helo alaabta ceeriin ee warshaduhu u baahan yihiin. Sidaas awgeed reer galbeedku waxay tartan u galeen inay kala boobaan dadkii dul hurday dhulka dihin ee Afrika. Sababihii gumaysigu qaaradda Afrika u yimid waxaa ugu muhiimsanaa saddex kelmadood oo xarafka ama S ka bilaabma. Waxayna kala ahaayeen gumaysi, ganacsi iyo gaalayn, colony, commerce, Christianity. Soo gelidii gumaysiga ee Soomaaliya saddexdaas arrimood waxa uu heliyey oo Afrikada kale aysan la wadaagin gumaystayaashii kala qaybsaday dhulweynaha Soomaalidu degto. Mid kasta dan gaar ah oo muhiim u ah qorshaha mustaqbalka kuna salaysan isgaarsiinta iyo xeeladaha militari ayuu ka lahaa Geeska Afrika, maadaama juqraafi ahaan Soomaaliya ku taal meel muhiim ah. Sida la ogsoon yahay, Soomaaliya kuma aysan jirin dalalkii Afrika ee dowladaha reer galbeedku ku kala qaybsadeen shirkii Berlin ee sanadkii 1884kii, maxaa yeelay Soomaalidu waxay ka tirsanayd maamulkii Cusmaaniyiinta ee Turkigu hogaamin jiray. Gobollada waqooyi Soomaaliya waxaa Cusmaaniyiinta wakiil uga ahaa Masaarida, halka gobollada koofureed ay wakiil uga ahaayeen reer Siciid Barqash oo xaruntoodu ahayd jasiiradda Sinsibaar.
Waxaa haddaba isweydiintu tahay, sideebay gumaystayaasha Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigu ku soo galeen geyiga Soomaaliyeed, maxayse qolo weliba sabab ama foodsaaro uga dhigeen soo gelitaankooda? Aas-aaskii British Somaliland. Ingiriisku wuxuu xoog ku qabsaday dhulka Yamanta Waqooyi ee Cadan xarunta u tahay sanadkii 1839kii si ay u noqoto saldhig u fududeeya safarada maraakiibta u socota ama ka soo noqonaysa dalka Hindiya oo isna hadimadii gumaysiga labo ay gumaysanayeen xilligaas. Waxaa Ingiriisku mar walba ka feejignaa in dhinaca kale ee Badda Cas oo ku beegan dhulka Soomaaliya ay soo degto dowlad awood leh oo khatar gelin karta maraakiibta Ingiriiska ee ku safarta Badda Cas. Sababihii Ingiriisku ku qabsaday waqooyiga Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay inuu hilib uga helo ciidamadiisa joogay Cadan, oo waqooyiga Soomaaliya waxaa Ingiriisku u yiqiin suuqii hilibka ee kawaanka Cadan. Dareenkaas oo ku taagan Ingiriiska ayaa Masaaridu si lama filaan ah uga guurtay dhammaan goobihii ay ka fadhiday dalka Soomaaliya sida Harar, Saylac, Berbera, Xiis iyo Maydh. Ayagoo kala baxay dhammaan ciidamadoodii, islamarkaana aan cidna xilka ku wareejin, taasi oo dhalisay dayacii ugu banaa ee Masaaridu u geysato dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ingiriiska oo arrintaas ka faa'iidaysanaya wuxuu durbadiiba warqad u diray Cusmaaniyiinta Turkiga, wuxuuna u sheegay in laba beelood oo Soomaaliyeed ku dagaalamayaan nawaaxiga degmada Saylac, loona baahan yahay in la kala celiyo waxna laga qabto. Markii hore danaha reer Yurub ka leeyihiin Geeska Afrika muddadii ka horreysay 1869kii oo ku beegan furitaankii biyo isku xiraha Masar, Suez Canal, waxay ahaayeen kuwo xadidan, balse furitaankii kanaalka wixii ka dambeeyey reer Yurub waxay dareemeen muhiimadda gobolka Geeska Afrika leeyahay. Arrintaasi waxay horseeday in ay abuurmaan mawjado isballaarin ah oo gumaystayaasha reer Yurub ay tartan u galaan kala boobka Soomaaliya. Kadibna dabayaaqadii qarnigii 19aad waxaa Geeska Afrika kala qaybsaday dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Itoobiya. Taariikhyahanadu waxay qeexaan in danaha Ingiriisku ka lahaa xeebaha Soomaalida ay sabab u ahayd ilaalinta nabadgelyada maraakiibtiisa ku safarta Badda Cas ee isaga gooshta dalalka Yaman iyo Indiya oo uu gumaysan jiray. Bililiqaysiga loo geysan jiray maraakiibta Ingiriiska ee ku burburta badda Soomaaliya ayaa ku kaliftay in uu heshiis la galo qabaa'ilka Soomaalida si ay u badbaadiyaan baxaarida iyo xamuulka saaran maraakiibta Badda Cas ku qaraqanta. Ingiriisku heshiiskii ugu horreeyey ee noocaas ah wuxuu dhex maray sanadkii 1827kii naaquudaha markabka Miss Tamar Mabrimer iyo beelaha waqooyi, kadib markii beeshaasi gumaaday hantidii saarnaydna ka dhacday markabkii la oran jiray Mari Anne meel u dhow Berbera sanadkii 1925kii. Xiriirka Ingiriiska iyo Soomaalidu mar walba ma ahayn mid nabadeed. Weerarkii Berbera loogu geystay sahmiye Sir Richard F. Burton iskuna magacaabay Sheekh Cabdallah iyo kooxdii la socotay sanadkii 1856kii ayaa keentay in la xayiro howlihii xeebaha Soomaalida, taasi oo ugu dambayntii abuurtay in heshiis hor leh Ingiriisku la yeesho cuqaasha beelaha waqooyi. Sidaan horeba u sheegay, furitaankii Suez Canal wuxuu mandaqada Geeska Afrika u yeelay muhiimad gaar ah, maxaa yeelay baddacasi waxay noqotay marin ballaaran oo ganacsi, islamarkaana ay ku safraan maraakiibta iyo doonyaha u socda Indiya iyo Bariga Fog. Arrintaasi waxay dib u soo noolaysay saddex gumaystayaashii dalka kala qaybsaday xarakaad iyo loolan hor leh, iyadoo Masaaridu ku dadaashay in ay hanato awood sarena ku yeelato inta badan xeebaha Soomaalida ee ku teedsan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Sidaas awgeed waxaa hogaamiyihii Masaarida ee xilligaas Khaliif Ismaaciil u diray cutubyo ciidan ah meelo ka mid ah xeebaha Bariga Afrika oo la gaarsiiyey ilaa Kismaayo. Sanadkii 1870kii ayaa guddoomiye reer Masar ah loo magacaabay dhammaan xeebaha Badda Cas laga bilaabo Saylac ilaa Xagasha Gardafwi, iyadoo islamarkaana rugo ama baro ciidan laga sameeyey dekedaha Saylac iyo Berbera. Sidoo kale waxaa fariisin ciidan laga sameeyey magaalada Harar. Tallaabooyinka Masaaridu qaaday waxaa ka hor yimid Ingiriiska oo aan aqoonsanayn sheegashada maamul iyo wakiilnimada Masaarida ee xeebaha Soomaalida, siiba inta u dhexaysa Saylac oo ku taal Badda Cas ilaa Raas Xaafuun oo ku taal Badweynta Hindiya. Diidmadii Ingiriiska waxaa ka dhashay wadahadal kulul oo dhex maray Masaarida iyo Ingiriiska Seteembar 1877kii, waxaana lagu heshiiyey oo Ingiriisku oggolaaday maamulkii Masaarida ee ka jiray xeebaha Soomaalida, iyadoo dhinaca kale Masaaridu oggolaatay in aysan dhulkaas cid kale ku wareejin karin. Heshiiskaasina ma shaqayn, maxaa yeelay Turkiga oo Masar laftirkeeda dusha ka xukumay ayaan la socon, raallina sidaas ka ahayn. Si kastaba ha ahaatee, culays kaga yimid Masar dhinaca Ingiriiska ayaa lagu qaaday cutubyadii ciidamada Masar ee fariisimada ku lahaa magaalooyinka Baraawe iyo Kismaayo, balse xeebaha Badda Cas iyo magaalada Harar waxay baaqi ku ahaayeen maamulkii Masaarida ilaa iyo sanadkii 1885kii. Bishii Maajo ee sanadkii 1885tii ayaa Masar ka xamaamo aruursatay dhammaan meelihii ay ka joogtay geyiga Soomaaliya, taasi oo sabab looga dhigay kacdoonkii Mahdiga Suudaan iyo ciidamadiisii Daraawiishta oo looga cabsaday in ay duulaan ku qaadaan dalka Masar. Ka bixitaankii Harar wuxuu kusoo beegmay xilli dowladaha reer Yurub ay mashquul ku ahaayeen kala qaybsiga qaaradda Afrika. Ingiriiska ayaana ahaa midka sida weyn u danaynayay Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed, maxaa yeelay dowlad xoog leh oo dhinaca kale ee marinka Baabulmandab soo degtaa waxay si sahlan qalqal u gelin kartay safarada maraakiibta Ingiriisku ugu kala gooshi jiray Hindiya iyo mustacmaradaha kale.
Laga soo bilaabo Luulyo 1884-tii, Ingiriisku wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed si uu u helo qiil saldhig sharci looga dhigo qabsashada dhulka iyo xeebaha Soomaaliyeed. Wuxuu ka noqday diidmadii hore ee ku aadanayd jiritaanka maamulka Turkiga ee ka jiray Saylac ilaa Raas Xaafuun, iyadoo la ogeysiiyey Turkiga in Ingiriisku diyaar u yahay aqoonsiga awoodda maamul ee uu ku leeyahay xeebaha Geeska Afrika. Waa haddii Turkigu tallaabo iyo maamul muuqda ku yeesho carigaas kolka Masar iskaga baxdo, islamarkaana ballanqaado in aysan deegaankaas dowlad kale ku wareejinayn. Hadimadii gumaysiga. 4. Muddo yar kadib, Ingiriisku wuxuu ogeysiiyey Turkiga inuu jiro war sheegaya in colaad ay ka dhex oogan tahay beelaha Soomaalida, loona baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto, haddii kale Ingiriisku ciidamo xiisadda aloosan demiye u dirayo. Sidaas ayaana Ingiriisku ugu soo lugo fidsaday kuna soo degay markii ugu horreysay isagoo awood leh geyiga Soomaalida. Muddadii u dhexaysay Luulyo 1884 ilaa Janaayo 1885, Ingiriisku wuxuu ambaqaaday heshiisyo uu la galay beelaha gobollada waqooyi, marka laga reebo beesha Dhulbahante oo waagaas gaalo nacaybka caan ku ahayd, walow dhinaca kale lagu xanto in culimada diintu ku yarayd waagaas. 2 eberkii Luulyo 1887, dowladaha reer Yurub waxaa si rasmi ah loo ogeysiiyey, iyadoo loo cuskanayo xeerka guud iyo axdigii lagu ebiyey shirkii Berlin, in maamul Ingiriis laga sameeyey xeebaha Soomaalida laga bilaabo Jabuuti ilaa xeebaha bariga, oo ay ku jirto magaalada Bender Qaasim oo juqraafi ahaan ku dhacda dhigta 49. Aas-aaskii French Somaliland. Bilowgii danaha Faransiisku ka lahaa xeebaha Soomaalida ma ahayn kuwo xoog badan oo la ujeedo ah Ingiriiska, balse waxaa danaha Faransiisku xeebaha Soomaalida ka lahaa lagu tilmaamaa saddex arrimood oo kale ah. 1, inuu helo saldhig iyo goob ay shidaalka ka qaataan maraakiibtiisu marka ay ku jiraan safarada dhaadheer ee ay ugu kala gooshi jireen jasiiradda Madagaskar ilaa mustacmaradaha Indochina. 2, inuu horumariyo guud ahaan ganacsigiisa uu waayadaas la lahaa adduunweynaha kale. 3, inuu qabsashada gobolka kula loolamo dowladaha kale sida Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga. Faafinta dhaqankiisa iyo gumaysi ishuwan waxaa la hirgeliyaa marka Faransiisku uu dalka qabsado, taasoo ilaa maanta ka muuqata dhammaan dalalkii uu Afrika ka qabsaday oo badankoodu ku hadla afka Faransiiska kadib markii la dhalan rogay. Faransiisku wuxuu dhaqdhaqaaqa danihii uu ka lahaa waddamada Afrika bilaabay sannadihii 1830-kii 1840-kii, markaas oo safarro baaris cilmiyeed ah uu ku maray xeebaha Badda Cas. Mid ka mid ah socdaalladaas waxaa hogaaminayay A. Rochet de Tricourt oo socdaal ku tegey boqortooyada gobolka Shawa 1839-kii, wuxuuna mar labaad safarkii hore la mid ah ku tegey isla gobolka, kadibna wuxuu heshiis siyaasadeed iyo ganacsi la yeeshay boqorkii gobolka Shawa. Muddo dheer kadib, ilaa laga soo gaaro 1858-kii, dhaqdhaqaaqa Faransiiska ee gobolka Geeska Afrika wuxuu ahaa mid gaabis ah. Sanadkii 1858-kii, Henry Lambert oo ahaa wakiilka Faransiiska Cadan u fadhiyey ayaa wadahadal la yeeshay Ibraahim Abubakar oo ka mid ahaa madaxda gobolka Tojora. Wadaxaajoodkaasi wuxuu ku saabsanaa sidii Faransiisku aaggaas uga heli lahaa deked maraakiibtiisu isticmaasho. Wadahadalladaasi waxay ku shan gumaystayaashii dalka kala qaybsaday. Ka mid ah safaradii uu ku marayay mandagadaas. Waxaase markii dambe dhammaadeen guuldarro, sababtoo ah Henry Lambert ayaa lagu dilay mid howlihii Lambert waday sii ambaqaaday Comte Stanislas Roussel oo boogday gobolkaas isla sanadkii 1858-dii. Dame Fleuriot de Langle ayaa isna sanadkii 1859-kii ciidamo la galay geystay Henry Lambert, kadibna waa la maxkamadeeyey, iyadoo sidaasna lagu Tojora dilkii loo soo celiyey sharaftii Faransiisku ku lahaa nawaaxigaas. Waxaana halkii laga sii ambaqaaday wadahadaladii Faransiisku la lahaa Abubakar iyo qaar ka mid ah cuqaasha beesha Cafarta. Odayaashii deegaanka Tojora waxay wakiisheen mid ka mid ah qoyska reer Abubakar, kadibna waxaa loo qaaday caasimadda Baris, halkaas oo uu ku saxiixay heshiiska Faransiiska lagu siiyey magaalada dekedda leh ee Oboq oo ku taal xeebta waqooyi ee gacanka Tojora Maarso 1862-kii. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in cuqaashu aysan axdi kale la gelin dowlad kale haddii aan marka hore Faransiisku sidaas ogolaan. 2 bilood kadib ayaa Oboq laga taagay calanka Faransiiska, si rasmi ahna u yeeshay dekeddaas. Dadaal kasta oo Faransiisku u soo maray helitaanka Oboq ayuu haddana dayacay muddo ku dhowaad 20 sannadood ah, taasi oo lagu sababayn karo Faransiiska oo meel kale looga dhiganaa iyo isagoo ku mashquulsanaa arrimaha gudaha ee dhexdiisa ka ognaa. Xataa qaylodhaan uu sameeyey qoraaga Denis de Rivoire kuna dalbay in hay'ado ganacsi laga furo Oboq ayaan dowladda iyo cid kale toona dheg u dhigin. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 1881-kii ayaa baaqii Rivoires wax yar guulaystay, kadib markii Faransiisku laba shirkadood Oboq ka furay, sidaasna uu ku abuurmay xiriirka ganacsi ee Faransiisku la yeeshay Itoobiya. Sannadihii 1884 85 ayaa Faransiisku heshiisyo kale la galay suldanada degmada Gobaad iyo Tojora oo noqday deegaamo loo siiyey sidii degmada Oboq oo kale, iyadoo Faransiisku u ballanqaaday suldanada inay taasi beddelkeeda uu ilaalin doono nabadgelyada dadweynaha. Sidoo kale heshiis kuwaas la mid ah ayaa Faransiisku la yeeshay beesha Ciise, kaasi oo lagu siiyey deegaanka u dhexeeya Jabuuti ilaa Ambado sanadkii 1885-kii. Fiditaanka maamulka Faransiisku ku baahay deegaamada bari wuxuu ka dhashay heshiis dhex maray iyaga iyo Ingiriiska, markaasi oo howlihii ganacsi ee Faransiisku ka waday nawaaxigaas loo soo wareejiyey Jabuuti oo islamarkaas xarun u noqotay gumaysiga Faransiiska sanadkii 1892-kii. Aas-aaskii Italian Somaliland.
Taariikhyahanadu marka ay xusayaan muraadkii Talyaanigu u yimid Geeska Afrika, waxay ka soo xigtaan qorshihii wasiirka arrimaha dibadda Mudane Pasquale Mancini hordhigay baarlamaanka, kuwaas oo ka koobnaa hadimadii gumaysiga. 6. In loo geysto ciqaab qabaa'ilka reer Eritrea ee xasuuqa u geystay kooxdii sahmiyayaasha ee Gustavo Bianes. Si taas loo fuliyana wuxuu soo jeediyey in loo baahan yahay in ciidamo militari loo diro Masawac iyo Asab. In la qabsado xeebaha Eritrea Casab ilaa Suwakiin. In Ingiriiska lala yeesho ama lala wadaago dano ay ka wada lahaayeen dayka Suudaan xilligaas. Waxaa kaloo wasiirku isha ku hayay inuu ganacsi iyo awood gumaysi ku yeesho degmada Harar. Waxaa u qarsoonaa in la helo meelo uu ka helo ilo dhaqaale, sida danihii ugu xoog badnaa ee uu u yimid Soomaaliya, si uu nafis ugu helo dhaqaale xumidii haysatay dadweynaha Talyaaniga intooda badan oo saboolnimo baani ay faro ku haysay, siiba beeralaydii ku noolayd gobollada koonfurta. Sida ka muuqata qorshihii Mancini, Talyaaniga markii hore Soomaaliya uguma jirin meelaha uu danaynayo, wuxuuse si weyn diiradda ugu hayay dhulka Itoobiya oo uu arkay mid uu ka helayo faa'iido ganacsi oo aad u ballaaran. Hase yeeshee markuu dhinaca Soomaaliya usoo jeestay, Talyaanigu ma qaadin dhabihii Ingiriiska iyo Faransiiska usoo mareen qabsashada Soomaaliya oo masalan isagu xiriir uu la sameeyo beelaha koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ka doorbiday inuu wadahadal gorgortan iyo heshiisba ka dalbo reer Saciid Barqash oo ahaa Cumaaniyiin wakiilka ahaa Turkiga, iyagoo islamarkaas maamul aan xoog badnayn ku haystay magaalooyinka ku teedsan xeebta badweynta Hindiya ee kala ah Kismaayo, Baraawe, Marka, Muqdisho iyo Warsheekh. Waxaa ka baxsanaa labadii maamul ee Soomaalida gacanta ugu jiray ee ka dhisnaa mandaqada waqooyi bari, Bosaaso, Hobyo, oo ay ka talin jireen Boqor Cusmaan iyo Suldaan Yuusuf Keenadiid. Waxaa lagu tilmaamaa ninka la oran jiray Cristoforo Negri oo ahaa diblomaasi taariikhyahan ah, ragga ku dadaalay in Talyaanigu Afrika iyo Aasiya ka helo mustacmarado ama waddamo uu gumaysto si uu ugu baahiyo dhaqankiisa ugana helo dhaqaale uu ku daboolo baahidiisa. Mudane Negri wuxuu in badan xukuumadda usoo jeediyey in loo baahan yahay in Talyaanigu fariisimo ku yeesho badda cas ee ku dherersan xeebaha bariga Afrika oo maamulka Sinsibaar ku hoos jiray. Sanadkii 1869kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Talyaanigu saldhig ku yeesho badda cas, oo Casab ayuu ka dhigtay goob uu shidaalka ka qaato. Waxay ahayd sannadihii 1880iyadii markii Talyaanigu usoo jeestay dhinaca xeebaha Soomaalida ee xiga dhinaca badweynta Hindiya. Mudane Vincenzo Filonardi oo ahaa ganacsade Talyaani oo fadhigiisu ahaa jasiiradda Sinsibaar ayaa isna ugu baaqay xukuumaddiisa fursadaha ganacsi ee ay leeyihiin xeebaha bariga Afrika. Dhowr sano kadib oo ku beegan sanadkii 1884tii ayaa Talyaanigu go'aansaday in koox sahan ah loo diro Sinsibaar iyo dhulweynaha gobolka Banaadir. Kooxda sahanka oo uu hogaamiye u ahaa Antonio Echi lana socday markab yar oo la oran jiray Barbarigo ayaa horaantii sanadkii 1885kii markay sahmiyeen meesha webiga Juba kaga daro badweynta Hindiya ay uga sii gudbeen dhinaca Sinsibaar. Guusha ay ka gaareen safarkooda kooxda Echi waxay ahayd iyagoo heshiis toddobo gumaystayaashii dalka kala qaybsaday. Talyaani ka furay ganacsi la yeeshay suldaankii Sinsibaar, isla mar ahaantaasna qunsuliyad furay Sinsibaar, basle waxay ku guuldaraysteen, suldaankuna ka diiday codsiyadii ay u jeediyeen ee ku saabsanaa inay dhul ka helaan bariga Afrika. Oktoobar 1886kii ayaa Suldaan Saciid Barqash si lama filaan ah ugu balse waa islaba rogay oo go'aankii hore waa ka noqday. Dhawaagay inuu Talyaaniga siinayo Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose. Haddaba sanadkii 1888kii geeridii Saciid Barqash kadib, kursigiina uu ku fadhiistay walaalkii Suldaan Khaliifa, ayaa mar kale Vincenzo Filonardi oo markaa noqday qunsulka Talyaaniga u fadhiya Sinsibaar suldaanka ka codsaday in Talyaaniga la siiyo Kismaayo iyo dhulka ku teedsan webiga Juba, balse mar kale ayaa codsigaas la diiday, taasi oo keentay in Talyaanigu xiriirka ka goosto maamulka saldanada Sinsibaar. Balse Ingiriiska ayaa soo dhex galay oo labada dhinac dhexdhexaadiyey. Waxaa markiiba xiisadda qaboojiyey dhagarqabaha Ingiriiska oo soo dhex galay arrinta, una soo jeediyey Talyaaniga inay la sii wadaan suldaanka wadahadalka ku saabsan codsigooda ku wajahan gobolka Banaadir, ayagoo uu sii maraya Mudane William Mackinnon oo ahaa maamulihii shirkadda Ingiriiska ee bariga Afrika. Heshiis hordhac ahaa oo ay wada gaareen Ingiriiska iyo Talyaaniga kuna saabsanaa qayb ka mid ah xeebaha Soomaalida ee badweynta Hindiya in la siiyo Talyaaniga ayaa suldaanku Janaayo 1889kii soo dhoweeyey, iyadoo rasmiyan Talyaaniga iyo Ingiriisku ay heshiiska kala saxiixdeen 3dii Agoosto 1889kii. Sidoo kale ayaa Talyaaniga Nofembar 1889kii lagu wareejiyey maamulka magaalooyinka Baraawe, Marka Cadday, Muqdisho iyo Warsheekh, muddo yar kadibna lagu wareejiyey Kismaayo. Talyaanigu wuxuu taas beddelkeeda suldaanka kula heshiiyey inuu bixin doono lacag kiro ah oo dhan 200,000 rubadood sanadka hore, wixii intaas ka dambeeyana uu bixin doono 160,000 rubadood sanad walba. Dhowr bilood ka hor heshiiskan oo ku beegnayd 8dii Febraayo 1889kii ayaa Talyaanigu heshiis kale la saxiixday suldaankii Hobyo Yuusuf Keenadiid, heshiiskaasi oo Talyaaniga u saamaxayay inay lug ku yeelan doonto maamulka deegaankaas. Heshiiskan mid la mid ah ayaa isna Talyaanigu la galay boqorkii Bosaaso Cusmaan Maxamuud 7dii Abriile 1889kii.
Maamuladii ka jiray Bosaaso iyo Hobyo sanadkii 1925 ayaa rasmiyan Talyaanigu aqoonsigii iyo xushmadii uu u hayay kala laabtay, kadibna guluf militari iyo weerar ayuu ku qaaday isla sanadkaas. Markii hubkii iyo awooddii laga qaaday boqorkii Bosaaso iyo suldaankii Hobyo, waxaa lagu soo xiray Muqdisho. Dilkii kooxdii Antonio Echi. Antonio Echi wuxuu ka mid ahaa sahmiyayaasha ugu caansan ee Talyaaniga. Wuxuu ahaa ninkii loo xilsaaray sahminta cariga Soomaaliya, maadaama deegaamada gudaha ah sida loogu dhaqan yahay aan laga warqabin. Echi wuxuu socdaalkiisa ka bilaabay Muqdisho 25111896kii. Safarkiisa oo dhinaca dhulka ahaa waxaa ku weheliyey 70 askari iyo naaquudayaashii labada sideed. Hadimadii gumaysiga. Markab La Staffetta Volturno oo lagu magacaabi jiray Ferdinando Maffei Francesco Mongiardini iyo hal afar kale oo Talyaani ah. Waxay wateen awr rakuub ah oo xamaamadu ugu rarayd, waxayna habeenkii ugu horreeyey ee taariikhdu ahayd 26111896kii degeen goobta la yidhaahdo Lafoole. Halkaasna dagaalyahanada beesha Wacdaan ayaa weerar baan ku qaaday, waxayna goobtaas ku dileen sahmiye Antonio Echi, labadii markab wade iyo ugu yaraan aan hal hal Talyaani ah oo ka tirsanaa shaqaalaha labada markab. Antonio Echi waxaa lagu aasay meesha loo yaqaan Forto Sheekh, Forta Echi, xaafadda Wardhiigley ee hadda xarunta booliisku ka dhisan tahay. Xusuus ahaana waxaa kaloo lagu sharfay oo loogu magacdaray jidka isku xira Daarta Cas ee baarlamaankii hore iyo tiyaatarka ee hormara Baarkoogaar. Wuxuu ahaa dil naxdin iyo tiiraanyo leh. Wuxuu ahaa haliyey si weyn ay uga naxeen Talyaanigu. Waxay kaloo ahayd dhacdo taariikhi ah oo astaan u ah gumaysi diidka Soomaalida, balse maamuladii Soomaaliya ka jiray sannadihii 1960 90 aysan meelna ku xusin oo waa la daboolay libintii halgamayaasha. Kaalintii Itoobiya. Nacaybka iyo colaadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya waa mid soo taxnayd muddo aad u fog, waxayna cirib ku leedahay ama ka soo jeeda laba arrimood oo kala ah diin iyo dal. Walow labada qowmiyadood Xabashida iyo Soomaalidu ay dhalasho ahaan isku yihiin Ximaatig bah ahaan ka tirsan Kushatig Bari, haddana waa kala diin oo waxay kala aaminsan yihiin laba caqiido oo isku lidi ah, Muslim iyo Kirishtaan oo ah diimo samaawi ah, walow ay kala dambeeyeen oo la nasaqay diinta Kirishtaanka. Khilaafka dhinaca diintu wuxuu cirka isku shareeray xilligii hogaamiye Axmed Gurey qarnigii hal lix aad uu Jabaan u geystay Xabashida iyo boqorkoodii la oran jiray Lebna Dengel. Qodobka labaad ee dhulka waa arrin cusub oo salka ku haysa damaca dalfidsiga Itoobiya oo gumaystayaashu had iyo jeer ku taageeraan, kaasi oo sababay ismaandhaaf joogto ah iyo dagaallo lagu riiqday. Dalka Itoobiya oo ah deegaan badlaaneed oo ka xayiran dhammaan marinada xeebaha badda cas, waxay had iyo jeer madaxa ku haysay sidii ay uga bixi lahayd ciriiriga ka haysta dhinaca badda oo aysan uga maarmin ganacsiga, isgaarsiinta iyo kala soo degista hubka ay u baahan yihiin ciidamadooda tirada badan. Taasi ka sokow, waxay Itoobiya aaminsan tahay in ay inta badan dhulka Geeska Afrika iyo dadka ku nooliba yihiin kuwa ka tirsanaan jiray boqortooyada dada weyn ee Itoobiya, Axum Empire ama Solomonic Kingdom, balse ka fallaagoobay. Sheekooyinka ku tirikuteenka ah waxaa ugu yaab badan fikrad uu aaminsanaa Boqor Menelik oo qabay in sohdinta dhulka Itoobiya gaarsiisan tahay ilaa caasimadda Suudaan ee Khartuum oo waqooyiga ah, harada Victoria oo galbeedka ah iyo dhulka u dhexeeya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya oo dalka Soomaaliya loola jeeday. 9. Gumaystayaashii dalka kala qaybsaday Boqor Menelik ayaa 10041891 kil wareegto u diray hogaamiyeyaashii Yurub. Wuxuu warqadiisa ku qoray: "Haddii quwadaha Kirishtaanku doonayaan taagan ee waa inaan saami ka helaa." Wuxuu kaloo wareegtadiisa ku qeexay inay kala qaybsadaan qaaradda Afrika, anigu noqon maayo daawada dibadda. Itoobiya 14 qarni waxay ahayd jasiirad Kirishtaan ah oo ku dhex taal badweyn Muslim ah iyo cawaan kale. Marka laga shidaal qaato taariikhda Xabashida ka qaybsatay iyo damaceeda isballaarinta, Itoobiya waa gumaysta madow, waxayna wax galbeed oo lagu wareejiyey saddex jeer oo kala duwan: 14051897, 24091948, 29091954. Faahfaahin dheeraad ah arag cutubka afaraad. Xabashidu waxay kaloo saami u heshay Eritrea oo hab federaal ah loogu hibeeyey 15091952, balse dabayaaqadii 1962kii ayaa Xabashidu si rasmi ah u liqday guud ahaan Eritrea, waxayse xorriyadeeda xoog ku soo dhacsatay 1991kii. Dhinaca kale, Soomaalidu waxay rumaysan tahay in dhulkii awoowayaashood uga dhinteen, faracooduna ilaa maanta baaqiga ku yahay, ay Xabashidu xoog ku haysato oo ay gumaysato shacab Soomaaliyeed. Waxaa ka degi la Soomaalida in Qabridahare, Diridhaba, Dhagax Buur, Jigjiga iyo Harar weli Itoobiya haysato. Dareenkaas qotada dheer iyo ismaandhaafkaas ayaa ilaa maanta qof kasta oo Soomaali ah maankiisa kuligan. Sida xaqiiqadu tahayna, ma sahlana in fikraddaas soo jireenka ah la dhayalsado. Isballaarinta Itoobiya kusoo dabtuurtay geyga Soomaaliya waxa uu sahlay ka bixitaankii Masaaridu uga guurtay cariga Soomaaliya oo ay wakiil uga ahayd Cusmaaniyiinta Turkiga. Waxay ahayd shirqool iyo dibindaabyo ka dhan ah jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo ay si wada jir ah u maamuleen labada lugooyo abuur, waa Masar iyo Ingiriiska. Tusaale ahaan, Masaarida waxay dhulka Soomaaliya ka guurtay iyadoon cidna xilka ku wareejin, xataa ma aysan wargelin madax dhaqameedyadii Soomaaliyeed ee muddada dheer la soo shaqeeyey.
Ingiriiskana isaga ayaaba lahaa fikradda Masar uga guurtay Soomaaliya, waayo wuxuu gacan weyn ka geystay qabanqaabinta iyo rarista ciidamadii Masaarida markii ay guurayeen. Haddana waxba kama uusan qaban markii Xabashidu soo weerartay degmada Harar iyo deegaanada Soomaalida ee ku meersan, sidaasna ayay ku qabsatay Janaayo 1887kii. Waxaa Harar iyo nawaaxigeeda guddoomiye ka noqday Ras Makonnen oo aabe u ahaa Tafare, oo isna markii uu boqorka cariga Itoobiya noqday isu bixiyey Sahle Selassie oo Soomaalidu u tiqiin Xayle Salaase. Ras Makonnen waxaa kaloo loo xilsaaray inuu dib u riixo xuduudaha dhulka Soomaalida ee Faransiiska iyo Ingiriiska haysteen. Dhul fidsigaas ayaa Ras Makonnen ku qabsaday degmada Hlimey sanadkii 1891kii oo deegaanka Webi Shabeelle ku taal. Haddii aan isballaarintaas uusan ka hortegin Talyaanigu oo isna dhinaciisa ku sii siqayay gudaha dhulka Soomaalida, waxaa laga yaabi lahaa maanta in Soomaaliya guud ahaanba ka tirsanaan lahayd cariga Itoobiya. Si hadimadii gumaysiga. 1-0. Kastaba ha ahaatee, khilaafka xuduudda ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya xal u helidiisu ma dhowa, balse awoodda iyo qadarta Eebe kuma darin. Haddii dhaxal awoowe dhumay, dhulkii laga dhigay saxaro, dhirtiiyoo idil la gubay, dhuxul iyo laga dhigay duqaan, dhadigii xoolaha la gaday oo loo dhoofiyey qurbaha, ugaadhoo idil la dhacay, kalluunkii badda dhex yiil, shisheeyuhu ay dhurteen, dhaqankiyo laga tegay hiddaha, dharkii meel layska dhigay, dhallaankii wada lumeen, qarankiina dhaawac yahay, dhiigii uu wada qulqulay, haddii dhaxal awoowe dhumay, waxaan dhowrnaaba ceeb Soomaalay goormaad isdhugan. Cabdulaahi Ciro. Madaxweynayaashii hore. Mudane Aylan Cabdulle Cusmaan 01071964 01071967. Mudane Rashiyal Cali Sharmaarke 01071967 151019699. Ka Soomaal ed. Jaale Maxamed Siyaad Barre 2111969 260119990. Madaxweynayaashii burburka 1990 2005. Cali Mahdi. Mafcaydiid. Cabdiqaasim Salaad. Cabdulaahi Yuusuf. Madaxweynayaal goboleed 1990 2005. Cabdiraxmaan Tuur. Mahal. Cigaal. Daahir Riyaale. Cadde Muuse. Hadimadii gumaysiga. 1-2. 2. Soomaaliya dagaalkii laba aad. Ma arkuu qarxay dagaalkii laba aad ee dunida, labadii gumaysta Talyaaniga iyo Ingiriiska ee kala haystay koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya waxaa dhex maray dagaallo culus oo ku wajahnaa sidii qolo weliba guud ahaan geeska Afrika u qabsan lahayd. Duulaankii hore oo dhacay 1936kii waxaa lagu jebiyey gumaysigii Ingiriiska oo laga qabsaday dhammaan gobollada waqooyi. Guusha Talyaaniga waxaa uu suurtageliyey ciidamadii iyo hubkii tirada badnaa ee ay ku qabsadeen dalka Itoobiya sanadkii 1935 37kii, iyagoo iska tirtiraya fadeexadii iyo jabkii Talyaaniga kasoo gaaray dagaalkii Adwo ee 1896kii dhacay. Sida la sheego, dagaalkaasi wuxuu ka dhashay muran ku saabsan qodobada heshiiskii la oran jiray Uccelli Treaty ee Talyaaniga iyo Boqor Menelik hore u dhex maray. Waxaa sidoo kale guushii Talyaanigu gobollada waqooyi u suurtageliyey ciidamadii loo yiqiin Baando Duubcad ee laga qoray wadamadii Talyaanigu gumaysanayay ee kala ahaa Liibiya, Soomaaliya iyo Eritreya. Talyaaniga oo libin ku geeraarkii baalgoray surtay ayaa Ingiriiska 1941kii weerar rogaal celis ah badda iyo berrigaba uga soo qaaday ciidamada Talyaaniga. Duulaankaasi Ingiriiska wuxuu u suurtageliyey inuu gacanta ku dhigo wadamadii Talyaanigu gumaysan jiray ee kala ahaa Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ka kala tirsanaa labadii xoog ee dagaalkii laba aad ka dhex oognaa lana kala oran jiray Xulufo, Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Huwan, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, ayaa dagaalkii oo socda 1943kii isbeddel lama filaan ah ku yimid jaangooyadii siyaasadda Talyaaniga, taasi oo ka dhalatay kadib markii la dilay Benito Mussolini oo ahaa rumayalka adkaa ee nidaamka fajiistada. Dilkii Mussolini kadib waxaa Talyaanigu ciidamadii huwanta u oggolaaday in ay isticmaalaan garoomada diyaaradaha, dekadaha, hawada iyo goob kasta oo waxtar u leh weerarkii ku wajahnaa naasigii Jarmalka ee uu madaxda ka ahaa keligii taliyihii 13. Soomaaliya dagaalkii laba aad. Adolf Hitler. Ugu dambaystii guushii dagaalku waxay raacday xulufadii Maraykanku hormoodka u ahaa. Haddaba markuu dhammaaday dagaalkii saad ee dunidu sanadkii 1945tii, ayaa muddadii u dhexaysay 25kii Maajo iyo 25kii Juunyo 1945 magaalada San Francisco lagu dhisay Jiqm. Maadaama Jiqm aysan lahayn wax awood sharci ah oo la xiriira wadamadii laga qabsaday huwantii la jebiyey dalalkii ay hore u gumaysan jireen, oo haatana lagu magacaabay mustacmaradaha la qabsaday, ayaa waxaa lasii saadaaliyey in aysan afarta quwadood ee dagaalkii laba aad ku adkaaday ku heshiin doonin mustaqbalka qaabka loo maamuli doono wadamadaas. Si xal loogu helo wadamadii laga kiciyey huwanta, axdigii loo dejiyey Jiqm waxaa lagu qeexay in la dhisi doono gole maxmiyadeed, golahaas oo la wareegi doona maamulka dhulalkii la kala qabsaday. Wadamadii lagu qeexay axdiga Jiqm ee golaha maxmiyadda u talin doono waxay kala ahaayeen wadamadii lagu hayay awood sharci iyo wadamadii laga qabsaday dowladihii gumaysan jiray dagaalkii laba aad iyo wadamadii dowladihii hore u gumaysan jiray ay si raalli ah ugu wareejiyeen golaha maxmiyadda. Shirkii xulufadii adkaatay.
Ingiriiska Winston Churchill, madaxweynihii Maraykanka Henry Truman iyo hogaamiyihii Sofiyeeti Joseph Stalin ayaa shir ku yeeshay magaalada Potsdam ee cariga Jarmalka. Waxayna isla meel dhigeen dhisme gole ka kooban wasiirada arrimaha dibadda dalalkooda oo ay ku kordhiyeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Faransiiska iyo Shiinaha Taiwan oo ay u xilsaareen inay soo diyaariyaan heshiis nabadeed lala yeesho Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu shirka saddexda hogaamiye ku yeesheen Potsdam u gudbiyey qoraal ay ku codsadeen in loo soo celiyo wadamadii uu hore u gumaysan jiray ee dagaalka looga qabsaday, wuxuuna codsigaas u cuskatay laba qodob oo kala ahaa. Talyaanigu wuxuu ku dooday in aysan ahayn cadow laga adkaaday oo la jebiyey, maxaa wacay dagaalkii laba aad oo weli socda ayaan dilnay ninkii siyaasad xumida nagu hogaaminayay, isla markaana ciidamada xulufada u fasaxnay isticmaalka baraha muhiimka u ah duulaankii lagu qaadayey hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler. Waxaa kaloo Talyaanigu ku dooday in koonfurta Soomaaliya ay kaga jirto hanti lixaad leh oo ay ku maalgeliyeen mashaariic kala duwan sida warshada sonkorta Jowhar, beeraha Janaale, beeraha Jhoose, warshada milixda ee Xaabo iwm. Hadimadii gumaysiga. 14. Shirkii laad ee ay yeesheen shantii wasiir arrimo dibadeed wuxuu ka dhacay London 14-kii Seteembar 1945. Kulankaas oo looga hadlayay waxaa laga yeelayo waddamadii Talyaanigu gumaysan jiray ayaa sidii lasii sadaaliyey ay kasoo baxeen fikrado aad u kala fog. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka James Byrnes wuxuu soo jeediyey in dhammaan waddamadaas laga dhigo maxmiyadda hoostaga Jaqm. Fikradaas waxaa khilaafay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Molotov oo ku dooday in gobolka Tripolitania ee Liibiya laga dhigo maxmiyad Ruushku maamulo. Waxaa kale oo uu caddeeyey in dalkiisu danaynayo waddanka Eritrea. Shirkii London wax natiijo ah kama soo bixin, waxayse isla garteen in kulamada dambe ay sii ambaqaadaan wasiir ku-xigeenadoodu. Mar kale wasiirada arrimaha dibadda ee shanta dal ayaa mar labo aad ku kulmay Baris 25-kii Abriil 1946. Waxaan haddana u suurtagelin inay xalliyaan khilaafka fikradaha ay kala qabeen ee la xiriiray waxaa laga yeelayo dalalkii Talyaanigu markii hore gumaysan jiray, balse waxay soo jeediyeen afar hindise oo kala ah. Hindisihii Ingiriiska: 1, si degdeg ah in xorriyada loo siiyo Liibiya oo mid ah, ayna ku jiraan labada gobol ee ay u qaybsanayd ee Tripolitania iyo Cireneeca. 2, Soomaaliya oo mid ah kana kooban labadii gobol ee ay kala gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga oo lagu soo daro gobolka Soomaali Galbeed in maxamiyad ahaan loogu dhiibo dalka Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu gobolka Soomaali Galbeed oo laga soo jarayo dalka Itoobiya beddelkiisa Eritrea ku daray waddanka Itoobiya. Hindisihii Maraykanka: in dhammaan waddamadii Talyaanigu gumaysan jiray maxmiyad ahaan loogu dhiibo Jaqm, iyadoo dalka Liibiya loo ballanqaadayo in muddo 10 sano ah kadib la siin doono xorriyad. Hindisihii Faransiiska: in Talyaaniga maxmiyad ahaan loogu dhiibo dhammaan waddamadii uu hore u gumaysan jiray, waxaase shardi ah in Jaqm ay dusha ka ilaalinayso. Hindisihii Ruushka: sida Maraykanku soo jeediyey oo kale in dhammaan waddamadii Talyaanigu gumaysan jiray laga dhigo maxmiyada hoos tagta Jaqm, balse loo sameeyo talisyo gaar ah oo kale ah: 1, Tripolitania waxaa xukumi doona maamule Ruush ah, ku-xigeena waxa uu noqon doona maamule Talyaani ah, waxaana la shaqayn doona guddi ka kooban Ingiriis, Maraykan, Faransiis iyo xubno Carab ah. 2, Cireneeca waxaa xukumi doona maamule Ingiriis ama Maraykan ah, ku-xigeen waxa uu noqon doona maamule Talyaani ah, waxaana kaalmayn doona guddi ka kooban Ingiriiska, Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, xubno Carab ah. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Mr Bevin oo la hadlaya aqalka odayaasha 4-tii Juunyo 1946 ayaa soo jeediyey fikrad hor leh oo ahayd midaynta. 15. Soomaaliya dagaalkii laba aad. Soomaali weyn, wuxuuna odayaasha u sheegay gobolka Soomaali Galbeed inuu mar kasta yahay dhul daaqsin ah oo xoolaha Soomaalidu sanadkii 6 bilood ku foofaan. Taariikhda waa markii ugu horreysay uguna dambeysay ee erey naxariis u leh ummadda Soomaaliyeed siyaasi Ingiriis ah ku dhawaaqo. Hadalka Bevin wuxuu yididiilo iyo taageero lagu diirsaday u ahaa himiladii Siil ku baadigoobaysay midaynta shanta Soomaaliyeed. Fikradii Mr Bevin waxaa cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda Ruuska Mr Molotov oo ku tilmaamay in Ingiriisku doonayo in uu awood iyo gacan sarrayn ku yeesho badda dhexe iyo badda cas. Sidaas awgeed, intii u dhexaysay 3-dii Nofembar ilaa 2-kii Desembar 1946-kii, golaha wasiirada arrimaha dibaddu waxay magacaabeen guddi baaritaan oo soo ogaata fikradaha ay qabaan dadka ku nool waddamadii Talyaanigu gumaysan jiray. Kadibna guddigaasi waxay Xamar ka soo degeen 06011948. 3, lalama dego. Fulay daandaansi badan, baqayl dayro badan, doqon ficil badan. Seel 3 3 weydiso waad ka heliye, 3 se ha weydiisan see ka heli mayside. Alle janno weydiso waad ka heliye, waaritaan ha weydiisan see ka heli mayside. Naag guur weydiso waad ka heliye, yaynaan dagaalin ha weydiisan see ka heli mayside. Culamo cilmi weydiso waad ka heliye, xoola ha weydiisan see ka heli mayside. Hadimadii gumaysiga 1 6 3. Aas-aaskii Siil. Ka hor intii aan dagaalkii laba aad ee dunidu dhammaan ayaa Ingiriisku ka adkaaday Talyaaniga sanadkii 1942-kii oo ka qabsaday Soomaaliya oo dhan. Ingiriisku weligiis ma samayn wax wanaag iyo dan Soomaaliyeed ku jirto, marka laga reebo ogolaashihii aas-aaskii ururka Siil oo Muqdisho looga dhawaaqay 15 Maajo 1943-kii. Siil waxay ahayd xisbi siyaasi ah oo hoggaanka u qabtay halgankii aaya ka talinta ee lagu tiigsanayay madax bannaani buuxda oo ay helaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Xisbigii SIL oo markii hore magaciisu ahaa Naadiga Dhalinyarada Soomaalida, Somali Youth Club, waxaa aas-aasay oo udubka u muday dhismihiisa hal saddex dhalinyaro ah oo taariikhda baaldahab ah ka galay loona aqoonsaday aabayaashii gobonimada Soomaaliyeed. Muddo gaaban oo ku beegan 1dii Abriil 1947 kadib ayaa xisbigiisii isbeddel lagu sameeyey oo dabcan barnaamijkii, dastuurkii iyo magacii ururka wax laga beddelay loona bixiyey Ururka Dhalinyarada Soomaalida, Somali Youth League. Mabaadi'da ururka waxaa ugu muhiimsanaa qodobada kale ah: in la mideeyo Soomaali weyn lana tirtiro fikradaha xunxun ee qabyaaladda iyo gobolaysiga ku dhisan, taasoo bulshada ka dhex abuuri karta tafaraaruq iyo xasilooni darro. In shacabka wax la baro loona furo dugsiyo ay aqoonta casriga ah ka bartaan. In si dhab ah loo tirtiro wax kasta oo danaha Soomaalida ka soo horjeeda ama waxyeelo iyo dhib u geysanaya. In la qoro lana hirgeliyo far Soomaaliga, iyadoo far ahaan loo doortay Cusmaaniyada oo xuruufteeda laga soo minguuriyey naqshada Cibriyada. Xilliga ururka SIL la dhisay waxaa Soomaaliya ka talinayay maamulka militariga Ingiriiska, BMA, oo ay xaruntiisu ahayd Muqdisho, dhismaha loo yaqaan Ufficio Governo. Sida lagu yaqaan dhaqanka maamulka militari meeshuu ka jiro, waxaa mamnuuc ka ah oo aan la ogolayn dhisme urur ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Aas-aaskii SIL. 17. Nooc kastuu yahay, balse ogolaashihii xisbigii siyaasadeed ee SIL su'aal ayaa snaran. Haddaba dad badani waxay qabaan in ogolaanshaha maamulkii militariga Ingiriisku siiyey xisbigii gobonimodoonkii SIL ay uga dan lahaayeen ama ay ujeedadoodu ahayd sidii ay u heli lahaayeen taageerada shacabka si ay ula kaashadaan xoojinta tallaabooyinka looga hortegayo soo noqoshada Talyaaniga. Maxaa yeelay Ingiriisku wuxuu qorshaystay sii haysashada dalka Soomaaliya. Ingiriisku si uu himiladaas fog ugu guulaysto islamarkaasna uga hortago culays siyaasadeed uga yimaada dhinac ururka SIL, wuxuu Muqdisho keenay labada nin oo la kala oran jiray Michael Maryamo iyo Alex Saloole oo isagu ahaa qareen sharci yaqaan ah, waxayna labaduba ka mid ahaayeen dhalinyaradii reer waqooyi ee Ingiriisku diinta Kirishtaanka u laqimay. Waxaa sidoo kale qaaradda Australia laga keenay Mercy O. Pearson si ay saddexda ninba ururka SIL uga caawiyaan dhinacyada shuruucda, taabogelinta siyaasadda, fidinta xarakada iyo isgaarsiinta ium. Si kastaba ha ahaatee, muddo yar kadib waxaa ururka SIL ku fiday inta badan meel kasta oo Soomaali joogto, wuxuu helay ama kasbay taageero ballaaran oo uu ka helay dadweynaha. Ururku wuxuu muujiyey dadaal dheeraad ah oo ku aadan midaynta Soomaali weyn, kor u qaadidda aqoonta bulshada iyo tirtiridda qabyaaladda. Waxaa kaloo SIL dhistay labo shirkadood oo beeraley ah, islamarkaana waxay xoraysay dad fara badan oo si sandulle ah Talyaanigu beeraha ugu falan jiray. Waxaa kale oo SIL hirgelisay xarun caafimaad oo lagu baaro laguna daaweeyo cudurka qaaxada. Dhammaan arrimahaas iyo kuwo kale oon halkan lagu soo koobi karin waxay ururka SIL u suurtageliyeen inay ku kasabto taageero ballaarana ka hesho shacabka. Kalsoonidaasi waxay SIL u saamaxday inay wakiil buuxa ka noqdaan Soomaali weyn intooda badan markii la gudagalay doodihii la xiriiray maaraynta mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa Soomaali badankeedu aaminsan yihiin, runtiina ay tahayba, in dadaalkii halgan ee SIL ay wiiqday qiyaamooyin iyo hagardaamooyin baan oo Ingiriisku u geystay Soomaalida, iyadoo ilaa maanta dhagarta iyo eelka taariikhiga ah ee shisheeyuhu maleegay ay sidii miinada hadba mid u qarxdo. Banaanbixii Dhagaxtuur. Guddigii xaqiiqo raadinta ee ka socday afartii dal ee ku adkaaday dagaalkii laba aad, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, waxay Muqdisho ka soo degeen 6dii Janaayo 1948. Baaritaankii guddigu u socday waxaa qalqal baangeliyey ama horjoogsaday banaanbixii la magac baxay Dhagaxtuur ee shacabku ku diidanaa soo noqoshada Talyaaniga. Iska horimaadkaas waxaa lagu dilay 54 qofood oo Talyaani ah iyo 51 dhaawac halis ah la gaarsiiyey. Dhinaca Soomaalidana waxaa mudaharaadkaas uga dhintay 14 qofood, halka 48 kalena ay ku dhaawacantay, kuwaasoo ka tirsanaa taageerayaasha Talyaaniga. 18. Hadimadii gumaysiga. Waxaa guddigii xaqiiqa raadisku warbixintii ay soo qoreen u gudbiyeen golihii wasiirada arrimaha dibadda shirkoodii Baris Setembar 1948. Khilaafkii golaha wasiirada oo markii horeba taagnaa ayaa haddana waxaa sii cakiray banaanbixii Dhagaxtuur ee Muqdisho ka dhacay. Sidaas darteed ayaa goluhu 15kii Setembar 1948 go'aansadeen in arrinta ku saabsan waxaa laga yeelayo waddamadii Talyaanigu gumaysan jiray la horgeeyo shirka golaha loo dhan yahay ee JIQM, mar haddii iyagu ku heshiin waayeen. Xarunta JIQM oo ah goobta laga maleego lagana fuliyo shirqoollada ka dhanka ah xorriyadoonka iyo rabitaanka ummadaha dulman, ayaa markii la hordhigay dooda iyo waxaa laga yeelayo waddamadii Talyaanigu hore u gumaysan jiray loo ambaqaaday si qaab daran oon cidina filayn. Doodii oo weli socota ayaa Talyaanigu dadaal ballaaran u galay sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen maamulka koonfurta Soomaaliya oo ay hore u gumaysan jirtay. Diblomaasiyiin iyo ergo sare oo ay ka mid ahaayeen Sig Gasperi, Sig Cons Forza, Sig Bine, Sig Trakiani ayaa Talyaanigu u kala diray waddamada Yurub iyo Ameerika, waxayna kulamo la yeesheen wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxda waddamadii ay booqdeen, waxayna kala hadleen inay ku taageeraan Talyaaniga siyaasadda ku aadan dib u soo celinta waddamadii uu hore u gumaysan jiray.
Muddadii u dhexaysay labadii kulan ee shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyadoo kulankii laad lagu qabtay Baris 1948kii, kulankii labaadna lagu sii ambaqaaday Lakisoces cariga Maraykanka 1949kii, ayaa waxaa socday wadaxaajood dhex marayay dowladihii dagaalkii labaad ku adkaaday oo la xiriiray waan waan iyo tanaasulaad ay ka sameeyaan waddamadii Talyaanigu gumaysan jiray. Dadaalkii wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Mr Count Sforza wuxuu noqday mid miro dhali kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Mr Bevin uu la meel dhigay heshiis hoosaad nuxurkiisu ahaa in koonfurta Soomaaliya dib loogu celiyo gacanta Talyaaniga. Maxmiyadihii Talyaaniga. Go'aankii guddi hoosaadka ka soo saareen waddamada Libiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa la hordhigay kalfadhigii afar aad ee golaha loo dhan yahay ee dhacay 2 1 Nofembar 1949, waxaana la ansixiyey iyadoo waxba laga bedelin, kaasi oo ahaa sida tan. Libiya waxaa la siiyey xornimo, sidaasna waxaa oggolaaday 4-0 dal, cidi ma diidin, waxaase ka aamusay 1-0 dowladood. Soomaaliya waxaa laga dhigay maxmiyad Talyaani maamulo muddo 10 sano ah. Waxaa oggolaaday 4-0 dal, waxaa diiday toddoba dal, waxaa ka aamusay saddex dal oo kala ahaa Liberia, New Zealand iyo Sweden. Ergadii Siil ee hiilka ka 19. Aas-aaskii Siil. Sugaysay waddamada Muslimka ah ee Carabtu hormoodka u tahay wax hiil ah dib u xukumo Soomaaliya waxaa ka mid ahaa dalka Itoobiya, Yugoslaviya iyo Midowgii Sofiyeeti. Eritrea waxaa la isku raacay in arrinta Eritrea dib loo dhigo ilaa shirka dambe ee Jaqm, ergona loo diro, sidaana waxaa oggolaaday 3 7 dal, waxaa diiday shan dal, waxaa ka aamusay lix dal. Ku dhawaaqidii go'aanka ka hor, Jaqm waxay waddamada Soomaaliya, Liibiya iyo Eritrea ka martiqaaday wakiilo ka socday xisbiyadii iyo ururadii waddamadaas ka jiray oo intooda badan diidanaa soo noqoshada Talyaaniga. Waxaase Soomaaliya ka jiray biiriqaatayaal taabacsanaa maxmiyad Talyaani oo ku midaysnaa dalladii la oran jiray La Conferenza. Hogaamiyihii ergadii Siil, Mudane Cabdulaahi Ciise, ayaa si cad gaashaanka ugu dhuftay go'aankaas, wuxuuna shirka ka hor caddeeyey in Soomaalidu geeri ka xigaan maamul Talyaani oo dib loogu dhiibo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Mudane Cabdulaahi Ciise uu 2 1kii Abriil 1949kii guddiga u jeediyey mowqifka siyaasadeed ee inta badan Soomaalidu isku raacsan tahay meel kasta ha joogtee, kaas oo ah in aysan marnaba oggolayn soo noqoshada iyo maxmiyadda Talyaani midnaba. Wuxuu yidhi: "Heshiiska nabadda ee waddamada xulufadu Talyaaniga la gaartay macnihiisu wuxuu u muuqdaa furana u yahay xorriyad qaadashadayada." Wuxuu kaloo yidhi: "Haddii heshiiskaasi uun wax macne ah leeyahay, waxaa weeye oo caddaatay inaan Talyaanigu ku habboonayn maamulidda waddamadii uu horay u gumaysan jiray. Fikraddaas aan idinsoo hordhigayna Soomaalidu waxay u aragtaa mid xaq ah oo dhexdhexaad ah." Waxaa kaloo soo shaacbaxay heshiis nabadeedkii xulufadu Talyaaniga la meel dhigtay inuu suurtagelinayay in Talyaanigu dib u xukumo dalalkii uu hore u gumaysan jiray, iyadoo lagu maqaar saaray maxmiyad Jaqm. Cabdulaahi isagoo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed uma arkaan wax farqi ah oo u dhexeeya maxmiyad Talyaani iyo xukunkii gumaysiga ee hore dhibaatooyinka u baday Soomaalida. Maxmiyad Talyaani oo Soomaaliya la geliyaa waxay la mid tahay gumaysigii Talyaaniga oo dib loo soo celiyey, arrintaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeeda rabitaanka shacabka." Khudbaddii Cabdulaahi Ciise oo ahayd mid aad u dheer kadib ayaa safiirka dalka Liberia u fadhiyey Jaqm weydiiyey su'aalahan: Qaabkee ayaa ururka Sil uga hortegaya maxmiyadda Talyaaniga? Jawaabtii Cabdulaahi waxay ahayd: "Soomaalidu geeri ayay ka xigaan soo noqoshada Talyaaniga, inkastoo aynaan hub haysan haddana waanu iska caabin Talyaaniga." Sidoo kale ayaa safiirkii Shiinaha Taiwan u fadhiyey Jaqm ayaa isna Cabdulaahi su'aalay: "Siil ma fahamsan tahay maxmiyad kasta oo la geliyo Soomaaliya in Jaqm ay dusha ka ilaalin doonto?" Cabdulaahi ayaa ku jawaabay in Siil ka soo horjeedo maxmiyad Talyaani xataa hadday Jaqm kor ka ilaalinayso. Wuxuu hadimadii gumaysiga 2-0 hadalkiisii kusoo afjaray hadal taariikhiya oo aad iyo aad u qiime badan, aadna u cuslaa, balse Jaqm aysan tixgelin. Waxaana qabaa in aysan sidaa yeeleen haddii ay ogaan lahaayeen in murtidaas saamayn xoog leh ku yeelan doonto mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa: "Haddii la dhayalsado cabashadayada aan hortiina ka sheegnay, Soomaalidu dib uma aamini doonto, wax kalsooniyana ma siin doonto Jaqm." Qoraalka sare qaybaha ku saabsan doodii Jaqm ka yeelatay ayaha Soomaaliya oo aan kasoo minguuriyey buugga Italian Somaliland ee ay qortay Silvia Bunchhurst, taariikhda la xiriirta marxaladaha xorriyadda Soomaaliya soo martay, waxaan usoo bandhigay in la ogaado in burburka Soomaaliya ku habsaday eriqiisu kasoo jeedo xaqiraadda iyo duudsiga gumaystayaasha iyo Jaqm u geysteen rabitaanka shacabka oo aan haba yaraatee wax xurmo iyo tixgelin ah midna la siin. Banaanbixii ha noolaato. 0 F. Kadib markii wargeysyada iyo idaacadaha caalamku tabiyeen in koonfur Soomaaliya usii liicayso dhinaca maxmiyad Talyaani, waxaa Muqdisho iyo magaalooyin kale oo fara badan ka dhacay 5tii Oktoobar 1949 banaanbixii la magac baxay Ha Noolaato, kaasi oo looga soo horjeeday soo noqoshada xukun iyo maamul Talyaani. Banaanbaxaas shacabku dareenkooda ku muujinayay waxaa diiday maamulkii militariga Ingiriiska ee dalka xukumayay 1942 50. Askartii militariga Ingiriisku waxay rasaas aan cidna looga turin ooda uga qaadeen dadkii banaanbaxa samaynayay. Waxaa dhacdadaas ku geeriyooday dad tiro badan, halka madaxdii ururka Siil iyo madax dhaqameedyadii Muqdisho iyana xabsiga la dhigay.
Hase yeeshee doorashadii dowladaha hoose ee la qabtay 1954kii oo Siil ku guulaystay kadib, jaangooyadii siyaasadda labada dhinac wax weyn baa iska beddelay, waxayna isku afgarteen wada shaqayn. Tallaabadaasi waxay suurtagelisay in 07051956 la unko maamulkii daaqiliga ahaa ee Cabdulaahi Ciise Ru ka noqday. Hase yeeshee doorashadii dowladaha hoose ee la qabtay 1954kii oo Siil ku guulaystay kadib, jaangooyadii siyaasadda labada dhinac wax weyn baa iska beddelay, waxayna isku afgarteen wada shaqayn. Tallaabadaasi waxay suurtagelisay in 07051956 la unko maamulkii daaqiliga ahaa ee Cabdulaahi Ciise Ru ka noqday. Talyaaniga oo lagu jebiyey dagaalkii labo aad kala qaybintii Soomaaliya ee horseeday mushkiladaha murugsan ee maanta taagan wax eed ah kuma laha, maxaa yeelay dadaalka Talyaanigu wuxuu mar walba ku wajahnaa inuu gumaysto. 2.1. Aas-aaskii Siil. Sokow inuu dib u soo ceshado hantidii ka gashay koonfurta Soomaaliya, John guud ahaan Soomaaliya oo midaysan islamarkaana baahinta dhaqankiisa ka sokow, waxaa qiyaamada iyo hagardaamada ugu culus Soomaalida u geystay oo Soomaaliya gelisay maxmiyad khasab ah oo aan shacabku raalli ka ahayn ka gumaystaha Ingiriiska. Go'aankii golaha loo dhan yahay ee Jaqm ku ansixiyeen sano ah, kuna salaysan 21111949kii in koonfurta Soomaaliya noqoto maxmiyad Talyaani muddo 10 awood sheegasho oo weliba xaaraan ah, kaasoo aan sinaba looga shinsan karin inuu ka dhasho qaran Soomaaliyeed oo qawaar oo qawaaniin adag ku taagan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: hal booli ahi nirig xalaal ah ma dhasho. Daacad daradii iyo dibindaabyadii dalkan gumaysigu ku maamulay waxaa ka markhaati furay wakhtiga Ingiriisku ku beegay xil wareejintii maxmiyadda oo laga dhigay 01041950kii. Maalintaas oo cariga Ingiriiska looga yaqaan maalinta beenta, April Fool Day. Aas-aaskii hore oo been lagu bilaabay ayaa barkumataal ka dhigtay in wax baraare ah dalku gaaro, welina beentii ayaa lagu socdaa oo hore loo yidhi: aayadii alif ka qaloocataa Albaqra kama toosto. Saddex nin ma gaartid. Ninkaa faras dheere iyo maalin ma gaartid, ninkaa daaqsin fiican sanad ma gaartid, ninkaa naag fiicanna weligaa ma gaartid. Afar baa madow, afar baa maaro u ah, afar baase ka macaan. Colaad baa madow, ciidan baa maaro u ah, nabad baase ka macaan. Abaar madow, roob baa maaro ah, aaran baase ka macaan. Mugdi baa madow, dayax baa maaro u ah, maalin baase ka macaan. Naag xun baa madow, minyaraa maaro u ah, gaari baase ka macaan. Hadimadii gumaysiga. 2.2. 4. Godobtii gumaysiga. Kala qaybinta qowmiyadda Soomaalida ka sokow, Ingiriisku wuxuu billiqaystay kaabayaashii dhaqaalaha ee koonfurta Soomaaliya Talyaanigu ka sameeyey. Waxaa ka mid ahaa rail, dhabahii tariin ee isku xiri jiray Muqdisho ilaa Jowhar, warshadii cusbada Xaafuun, matooradii waraabinta beeraha ium. Waxaa loo raray oo lagu rakibay maxmiyadihii Bariga Afrika Ingiriisku ku lahaan jiray. Dagaalkii dhex maray gumaystaha Ingiriiska iyo daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ingiriisku wuxuu ogaaday in fardaha Soomaalidu ay ku fiican yihiin faltanka dagaalka, islamarkaana geela Soomaalidu awood u leeyahay inuu ku noolaado cimilada kulul iyo biyo la'aanta. Sidaas awgeed maamulkii militariga Ingiriiska BMA ee Soomaaliya gacanta ku hayay 194250 wuxuu isku dayey inuu Soomaaliya ka dabargooyo fardaha iyo geela. Waxaa dalka laga raray tiro badan geel iyo fardo. Xoolahaas oo maraakiib laga buuxiyey waxaa loo dhoofiyey Australia iyo waddamo kale. Arrinta ugu daran ee Soomaalidu weligeed aysan hilmaami doonin ayaa ah intii ay socotay dooda ku saabsan waxaa laga yeelayo waddamadii Talyaanigu horay u gumaysan jiray oo Soomaaliya ka mid ahayd, ayaa Ingiriisku gobolka Soomaali Galbeed ku wareejiyey Itoobiya 1948kii. Waxaa xusid mudan in hal sano kadib aas-aaskii ururka Siil oo ku beegan sanadkii 1944kii in Ingiriisku heshiis la galay Itoobiya, heshiiskaas oo Xabashida u oggolaanayay inay khayraadka dabiiciga ah ee dhulka Soomaali Galbeed ka baari karto lana soo bixi karto. Sidoo kale Itoobiya waxay heshiis la sii gashay shirkadda Maraykanka ah ee la yidhaahdo Sinclair Company, heshiiskaas oo shirkadda u oggolaanayay inay muddo 50 sano ah dhulka Soomaali Galbeed shidaal kala soo bixi karto. 8dii sano ee maamulka militariga Ingiriisku ma ka jiray koonfurta Soomaaliya, Talyaanigu wuxuu ku guulaystay inuu bulshada koonfurta ka dhex abuuro kaadir taabacsan afkaarta iyo maamulka Rome. Taasina waxay dhalisay in rag reer koonfur ah ay u ololeeyaan maxmiyad Talyaani. Ingiriiska oo markiisii 2.3. Godobtii gumaysiga. Horeba Soomaalida ku waday hagardaamo iyo qiyaamo, wuxuu ka carooday kala qaybqaybiyo. Ingiriisku qowmiyadda Soomaalida wuxuu ka dhigtay kaar doorashadii Talyaaniga, kadibna wuxuu bilaabay inuu Soomaaliya dib u sii eed lagu hirgeliyo danahiisa iyo qorshaha mustaqbalka fog. Wuxuuna qoqobka taariikhda baalmadow uga xusan ayaa Ingiriisku Soomaaliya qaybiyey, waxay iyar kala qaybinta qowmiyadda Soomaalida. Sida la ogsoon yahay, 9 jeer oo siyaasadeed kala ahaayeen. 1. Rennell Rodd, ergegii boqorada Ingiriisku u dirtay 1897 inuu la xaajoodo boqor Menelik Saad ee Itoobiya, wadahadalkii dhexmaray Rodd iyo Ras Makonnen, barasaabkii gobolka Harar, heshiiskii Anglo Ethiopia Treaty ee la kala saxiixday 14051897 waxay ku heshiiyeen in dhulka Soomaali Galbeed loo hibeeyo Xabashida, iyadoo aan Soomaalida lala tashan lana ogeysiin.
Rennell Rodd markuu dib ugu laabtay London, warbixintii uu u gudbiyey Lord Salisbury oo ahaa xoghayaha arrimaha dibadda, wuxuu tusaaleeyey in Ingiriis ku xadgudbay heshiisyadii uu hore ula galay beelaha Soomaalida 188486 Anglo Somali Treaty. Lord Salisbury wuxuu yidhi, dhul ku yaal Afrika wax macne ah ma leh ee Boqor Menelik ma raaligelisay oo dagaalka aan kula jirno Mahdiga Suudaan mana taageerayaa. 2, Ingiriiska oo wakiilka ah Sayid Khaliifa Suldaankii Zanzibar 03081889kii wuxuu Talyaaniga ku wareejiyey xeebaha gobolka Banaadir, iyadoo heshiisku qorayay in Talyaanigu cawil celin siin doono Ingiriiska. Heshiiskaas waxaa London ku kala saxiixday Sir Mackinnon, maareeyihii guud ee shirkadda Imperial British East Africa Company, iyo Mt Catalani, howl fuliyihii safaaradda Talyaaniga London. 3, mar kale Ingiriiska oo wakiil ka ah Suldaankii Sinsibaar 12081892 wuxuu Talyaaniga dekedaha Banaadir uga kireeyey 200000 rubadood oo suldaanka sanad walba la siin doono. Heshiiskaas waxaa kala saxiixday Mr Gerald Portal oo Ingiriis ah iyo Mr Piero Ottoni oo Talyaaniga wakiil ka ahaa. 4, mar saddexaad 13011905 Ingiriisku wuxuu dhexdhexaadiye iyo dilaal ka ahaa heshiiskii dhex maray Suldaankii Sinsibaar iyo Filonardi ee Talyaaniga looga iibiyey xeebaha Banaadir 144000 sterlinka Ingiriiska. 5, 15071924kii Ingiriisku wuxuu Talyaaniga u hibeeyey gobolka Jubbaland, iyadoo lagu heshiiyey in Talyaanigu Dodecanese Island, balse xil wareejintu waxay dhacday higu ka tanasulo sheegashada jasiiradda 29061925kii. Sanad kadib. Hadimadii gumaysiga. 2 4 6 24091948kii Ingiriisku wuxuu Xabashida u hibeeyey dhulka Soomaali Galbeed, nawaaxiga Jigjiga iyo qayb ka mid ah dhulka loo yaqaan daaqsinta kaydka, Reserve Area. 7 29091954kii Ingiriiska wuxuu Xabashida u hibeeyey guud ahaan dhulka Lorve Area. Ayaan darro, cabashadii Soomaalida gumaystaha yaqaan Haut Reserve Ingiriisku kama jawaabin oo dhegaha ayuu ka furaystay. 8 22101962 Ingiriisku wuxuu u xilsaaray guddi xal ka soo gaara mushkiladda gobolka Nift. Shacabka ku nool Nift waxaa laga qaaday afti, waxayna cod aqlabiyad ah 8-0 ku doorteen inay la midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaalida oo rajo yar ka qabtay Ingiriisku inuu mar uun kasoo dabco dhagarta Soomaalida ayaa 08031963 Maducan Sandys, xoghayihii isticmaarka, wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay Nift inay ka mid tahay Kenya. Halkaasna waxaa loogu oodjiiday rajadii laga qabay midaynta Soomaali weyn. Soomaaliya oo ka carootay gaboodfalka iyo qiyaamada Ingiriiska, 18031963 waxay xiriirka u jartay Ingiriiska. 9 1967kii Ingiriisku wuxuu maamulka Yemen u hibeeyey kuna wareejiyey jasiiradda Soqodara, taasoo Soomaalidu waayadii hore lahaan jirtay. Jasiiradaas in Soomaalidu leedahay waxaa daliil u ah labada dal waxay u dhowdahay Soomaaliya oo 150 mile ayay u jirtaa gacanka Xaafuun, Cadanna waxay u jirtaa 500 mile. Hase yeeshee sannadihii maamulka gumaysiga Ingiriisku jiray ayaa la carabeeyey dadkii ku noolaa jasiiradaas. Labadii maamul ee gumaysi way kala bedelnaayeen. Maamulkii Talyaanigu wuxuu ahaa mustacmarad rasmi ah, colony, oo dadka la gumaysto aan wax horumar ah loo ogolayn, balse maamulkii Ingiriisku wuxuu ahaa maxmiyad, protectorate, kala difan kana luul yar mustacmaradda. 1942kii Ingiriisku markuu Talyaaniga kala wareegay koonfurta Soomaaliya, wuxuu Soomaalidii Talyaanigu dulaysan jiray u ogolaaday waxbarasho, shaqo, xisbiyo siyaasadeed ium. Walow gumaysiga Ingiriisku ka fiicnaa kadeedkii Talyaaniga, haddana Soomaaliya waxaa u roonaa Talyaaniga. Marnaba yaan loo qaadan inaan u janjeero xagga Rooma oo aan ahayd tabcane Talyaaniga, balse waxaa habboon in la fahmo muraadkii labada gumayste u yimaadeen geyga Soomaalida. Hadafka Talyaanigu wuxuu ahaa inuu Soomaaliya oo midaysan gumaysto, khayraadka waddankana ka dheefsado. Hase ahaatee hadafka Ingiriisku wuxuu ahaa laba arrimood oo keliya: hal, inuu hilib uga helo xoolaha Soomaalida ciidankiisii joogay Cadan, iyo labo, inuu dhulka Soomaalida ka dhigto kaar siyaasadeed dan lagu beddesho. Dabayaaqadii qarnigii 19aad Soomaaliya waxaa kala qaybsaday gumaystayaasha Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska. Taariikhdu markay ahayd 14071884 xeebta Berbera heshiis dhagareed Hadoodilan waxaa ku kala saxiixday wakiilkii Ingiriiska Frederick Hunter iyo cuqaasha beelaha Waqooyi. Heshiiska laguma qeexin ilaalinta xuduudda dhulka Soomaalida. Laga soo bilaabo 14071884. 25. Godobtii gumaysiga oo ku beegan soo gelidii gumaysiga ilaa 01071960 oo ku beegan xorriyaddii Soomaaliya, Talyaaniga Ingiriisku waxay maamulka Soomaaliya u 500 magacaabeen ilaa afartameeye barasaab, waxayna kala ahaayeen: Koonfur 1905 1906, Luigi Mercatelli 1884 1888, 1906 1907, Giovanni Erina Ferroni 1889 1893, 1907 1908, Tommaso Carteletti 1893 1896, 1908 1910, Gino Macchioro 1896 1897, 1897 1901.
1916 1920. Giacomo De Martino. 1902 1905. 1920 1923. Giovanni Erina Ferroni. 1905 1910. 1923 1928. Carlo Riferi. 1910 1911. 1928 1931. Cesare Maria De Vecchi. 1911 1914. 1931 1935. Maurizio Raffa. Guido Corni. 1914 1922. 1935 1936. Rodolfo Graziani. 1922 1926. 1936 1937. Ruggero Santini. 1926 1932. 1937 1940. Francesco C. Caroselli. 1932 1939. 1941 1941. Carlo De Simone. 1939 1941. 1941 1943. William Scuffham, Bma.
Hanada qosollo ee mugtahay.